Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama cala nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaamu Abu Cabdillaahi Muxamed bn Ismaaciil bn Ibraahim Albukhaari raximah allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaabu tibi, dibbigii buu ku saabsan yahay. Dibigu laba nooc bay u qaybiyaan culimmadu: dibu jasadin wa dibu qalbin. Hadda waxaa loo uu musanifku baabaystayna waxaa weeyaan dibiga ku saabsan jasadka iyo badanka bini aadamka ah, amraadda iyo cudurrada ku dhaca. Diinteenna waa diin shaamila. Ilaahi subxaanahu wa tacala wax kasta oo nafcigeenna ahna waa noogu sheegay, nabigana waa noo caddeeyey sala allahu calayhi waaalih wasalam. Sidaa darteed waxaa ka mid ah masaa-isha diinteenna lagu sheegay dibigaa ka mid ah. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam axaadiis saxiixa ah waa ka soo aroortay dibigaas, ama tadaawi ahaado ama wiqaayi ahaado, mid laisku daaweynayo ama wax laisku daaweeyo iyo wax ka hortag ah oo caafimaadka u daran oo cudurro keeni kara inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa oga digo, labadaba way ka sugan tahay. In laakiin axaadiistii nabiga calayhi salaam laisku soo aruuriyo oo kitaabu dibbi loo bixiyo ama dibbi laga hadlo ama dibu nabawi, culummadu kuma badnayn. Waxaa ka mid a raggii u horreeyey Ibnuqayim Aljawsiya raximah allahu tacaala, kitaab buu leeyahay la yihahdo Atib Nabawi, Atib Annabawi. Kitaabkiisa Zaad Ulmacaadna isaguna waa kaga hadlay dibigaa. Alimaamu Albukhaari waad aragtaan oo kitaabu dibi buu baabaystay. Imaam Maalik raximah llah fi lmuwada isaguna sidoo kale. Marka way yar yihiin culummada kutubta xadiista ka hadasha kitaabu dibi, aad bay yar yihiin. Waxayna soo aruuriyeen axaadiista nabiga calayh salaam aan sheegnay ee ama uu isaguba uu ka hadlay waxyaalo daawo ah oo uu yidhi waxaas waxaas daawada weeyaan, ama uu u sheegi jiray saxaabadiisa inay isdaaweeyaan oo qofkii daawo iyo caafimaad iyo dibi lagu tuhmaayo in la aado. Nin la yidhahdo Alxaaris Ibnu Kilda jiri jiray oo dabiibulcarab la dhihi jiray. Nabiga calayh salaam waa u dardaarmi jiray dadka inay aadaan oo ay isbitaal iyo caafimaad ahaan u aadaan, waa u dardaarmi jiray. Dhinaca kale wuxuu ka digi jiray rasuulka calayhi salaam qofka isagoon dibi iyo caafimaad iyo dhakhtarnimo garanaynin inuu isku kallifo. Xadiidkii Abu Daawuud iyo Nasaa'i a soo saareen waa kii lahaa nabiga calayhi salaam: "Man tatababa walam yuclam minhu tibun fa huwa daamin." Qofkii iska dhigaa dhakhtar isagoo dhakhtarnimo aan lagu aqoonin oon looga maqhraati kacin, waa magdhabayaa wixii uu halleeyo iyo wixii uu khatar geliyo. Waa kii nabiga lahaa sala allahu aleyh waali wasalam. Baabun wuxuu ku saabsan yahay maa anzala allaahu daa'an, Ilaahay cudur ma soo dejinin, ilaa anzala lahu, cudurkaa wuxuu u soo dejiyey shifaa'an, daawo. Ma jirto cudur aan caafimaad iyo daawo lahayn. Siduu Ilaahay cudurka u keeno, jirrada iyo xanuunku, amraadda waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay uu ku imtixaamo dadka ama la rabo qofka inuu muslimkaa ku sabro haddii ku dhacdo iyo qadarka ah. Markay sabirka ka hadlayaan waxaa ka mid ah alsabru calaa aalaa'i illaahi almu'lima, waxyaalaha dadka xanuujinaya ee dhibaatada jirrada ka mida in lagu sabro. Marka cudurka Ilahay xaggiisu ka aha, caafimaadkana asaga unbaa leh. Marka caafimaadkaasi cudur kasta oo soo dega caafimaadna waa leeyahay. Waxaa laga soo reebay geerida, ilaa saan baa soo aroortay geerida, riwaayooyinka qaarkood walharam, duqnimada. Labadaas ayagu caafimaad ma laha. Qofka haddii tiisi gashay, si kastoo loo mucaalajeeyo oo dhakhaatiir ay iskugu tagaan, ma caafimaadayo. Qofka duqnimo iyo da hadday haysana, dhallinyaronimo dib looguma soo celinayo. Cajiska duqnimadu ay keento qofka lagama saari karo. Qaala xadaana Muxamed ibn lmuhana Alcanazi Abu Muusa Azaman qaala xadaana Abu Axmed Azubayri wasmahu Muxamed bn Cabdillaah, Moxamed bn Cabdillaahi Zubayri, qaala xadaana Cumar ibnu Saciid bn Abi Xusayn qaala xadaana Caطaa ibn Abi Rabaxin can Abi Hurayrata radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh waalih wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: "Maa anzala allahu daa'an", Ilaahay ma soo dejinin cudur.
Ilaa anzala lahu shifaa'an, daawo uu soo dejiyey. Maa anzala allaahu daa'an, nakiratan fii siyaaqi annafyi tufiidu alcumuum. Cudur kasta la yidhi. Marka cudurrada qaar ee la leeyahay caafimaad oo bini aadamkaan weli gaadhin ama ku hanuunin, jiradaa caafimaad ma laho oo daawo ma laha, macnaheedu waxaa weeyaan dadkaan weli aan loo furin, calimahu man calimahu wajahilahu man jahilahu oo kale weeyaan. Dadka qaar baan garanayn ama xilligeedii baan, laakiin waa cudurkaa caafimaad waa leeyahay, caafimaad waa leeyahay. Caafimaadka iyo jiradana waxyaalaha lagu daaweeyana, yacni bitajrubati wanadar, tijaabo iyo tajribe iyo nadar iyo waxaasa lagu ogaadaa wixii nas uu ku soo aroorin. Baabun wuxuu ku saabsan yahay hal yudaawi rajulu, ninku ma daaweyn karaa almar'ata haweeney, yacni ninku naag ma daaweyn karaa, waalmar'atu haweeney ma daaweyn kartaa, ama naagtu alrajula nin ma daaweyn kartaa? Labadaa jinsi ma isdaaweyn karaanoo naag dhakhtarada rag ma daaweyn kartaa, ama nin dhakhtara haween ma daaweyn karaa? Saasuu musanifku baabaystaa. Hal istifhaamkaasi kaannahu asagoo ishaaraya masalada inaynan calaa itlaaqi aynan ahaynoo ay u baahan tahay in la tafsiiliyo. Fii xaalati daruura, markay daruuro timaado in ninkii iyo haweenaydii markaas waa isdaaweyn karaa, ninkii haweeney waa daaweyn karaa, dadka ajanabiga baa laga hadlaya, naagtuna raggi waa daaweyn kartaa. Laakiin daruuro haddaysan jirin oo raggii rag loo heli karo, haweenka haween loo heli karo, labadaa jinsi isfiirintooda iyo istaabashadooda intaba asalku xaaraan buu ahaa. Marka in laga dhowrsado weeyaanoo daruuraduna tuqadaru biqadriha bay dhahaan culummadu, hadba inta looga baahan yahay umbaa laga isticmaali karaa. Haddii baahi timaadase waa la ogol yahay. Calaa kulli xaal adaruuratu tubiixu lmaxduuraat. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil bnu Dariif Albaqlani qaala xadaana Bishr bnu Mufadal can Khaalid bni Dakwaan can Rubayic binti Mucawid bni Cafraa radia allaahu canha qaalat, waxay tidhi: kunaa naqzu, waxaan ahayn kuwa duula maca rasuuliillah, haweenkii weeye, nabigaan raaci jiray. Marka haweenku shaqadooda maxay tahay? Nasqi alqowm, dadkaan waraabin jirray ragga dagaalamaya, wanakhdumu, waan u khidmayn jirray, wanaruddu alqatla, dadka la laaya oo la dilay shahiidana waan celin jirray oo meel baan geen jirray ama guryihii baan ku celin jirray, waljarxaa, dadka dhaawacaana ila almadiinati, magaalada Madiinaan geen jiray. Haddii magaalada duleedkeeda Uxud iyo Ghaswatulaxzaab iyo meelaha hadduu dagaal ka dhacayo, dhaawacay qaadi jireen, meydkana way daldali jireen. Macnaha hadday noqoto waraabinta iyo khidmada iyo shaqadaasaan qaban jirray bay tiri. Marka xadiidka iyo munaasabada uu baabka la leeyahay kuma cadda, laakiin wuxuu soo geli karaa wanakhdumuhum, waan u khidmayn jirray. Khidmada waxaa ka mid ah inay daaweeyaan oo wixii ay u baahdaan oo dhiig joojin iyo in faashad la saaray iyo in caawo irbad lagu dhuftay iyo hadday suurowdo, nakhdumuhum way soo gelaysaa. Laakiin lafdi baa jira ku cad oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkan isagaa qayb ka mida saxaabadu ay ka wariyeen, wanudaawi aljarxa wanaruddu qatla. Lafdigaasa ayaduna saxiix oo sugan oo haabit ah, nudaawi aljarxa, kuwa dhaawacaan daaweyn jiray ayay tiri. Baabu shifaa'i fii alaa, shifuhu iyo daawadu iyo caafimaadku fii alaain, saddex bay ku jirtaa, saddex shay buu caafimaadku ku jiraa oo la isku daaweeyaa. Qaala xadaana Alxuseyn ibnu Muxamed ibnu Ziyaad Anaysaburi weeyaan, Xuseynkan Xuseyn ibnu Muxamed ibnu Ziyaad Anaysaburi. Qaala xadaana Axmed ibnu Maniic qaala xadaana Marwan ibnu Shujaacin qaala xadaana Salim Alafdas can Saciid ibni Jubayrin can Ibni Cabaasin, Cabdullahi ibni Cabaas ibni Cabdilmuddalib ibnu cami rasuuli illaahi sala allahu aleyh ali wasalam, Abu Cabdillaahi Alhaashimi radia allahu canhu, xabru lumma, qaala wuxuu yidhi: ashifaau, daawadu, fii alaain, saddex shay bay ku jirtaa oo la isku daaweynayaa. Sharbati casalin, fii alaain, sharbati casalin, malab la cabo oo cabitaankiisa, wa sharbati mixjamin, toobinka oo laistoobo oo deena layska saro dhiigga layska keeno. Shardada sariddaa la yidhahdaa, intii la saro deena toobinkii lagu soo jiido dhiiggaa laga daadiyo. Wa kayati naarin, dab la isku dhajiyo, ladcana way soo aroortay, la isku gubo, isgubitaanka. Saddexdaasaa daawo buu nabiga calayh salaam. Wa anhaa ummatii, ummaddayda waxaan ka reebi buu yidhi, can ilkayi, gubitaanka buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam, gubiddaan ka reebaya. Rafaca alxadiid, xadiidku marfuuc weeyaan buu leeyahay, oo Ibnu Cabbaas warkiis ma ahee, waa marfuuc ila nabiyi sala allah aleyh wasalam. Wa anhaa ummatii can ilkayidaasa ku tusaysa ummaddayda waxaa le waa Nabi Moxamed sala allah alay wasalam. Marka labadaas kale waa daawo mutlaq calaa itlaaqiha ay daawo u tahay, laakiin dabka iyo muxuu ahaa gubitaanku ayagu fii xaalati daruura, oo waxay dhahaan alkayu aakhiru dawaa, waxa u dambeeya laisku daaweeye weeyaan dabka. Haddii wax kale la waayo markaasaa la isku gubi karaa oo laisgubi karaa, liannahu dabku isagaaba sidiisa jaraaxo u ah, isagaa dhaawaca, Waa naar, qofkii buu gubayaa. Marka isaguna markii uun dantu ay kaa fursan weydo ayaa laisku daaweeyaa, oo haddii meeshii xanuunka ahaa u waafaqo, Ilahay waa ku daaweeyaa subxaana wa tacaala. Wa rawaahu alqamiyu alqummi, nisbatan ilaa Qum, magaalada la yihahda loo nisbeeyey Qummi. Yacquub baa la dhahaa magaciisa Qummigaas, Yacquub binu Cabdilaahi ibnu Sacd ayaa la yidhaahdaa. Daara Qudni wuxuu leeyahay laysa bilqawiy, nin qawi ah ma aha. Can Leyth buu ka wariyey, Leyth bin Abi Sulaym, sayi'ulxifdi buu asaguna ahaa. Mutaabaca lagu keenay oo laysa min asli Albukhaari, asalkii Bukhaari uu daliishaday sixada u shardistayna ka mid ma ahe, lilmutaabaca waa iska mulxaqaad waaye. Marka Leyth iyo Qumi labadaba waa fiihi maqaal. Can Mujaahidin, Mujaahid ibnu Jabrin, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu aleyh wasalam fi lcasali, malabka iyo walxajmi, xijaamadiya toobinka ayay maarata ka hadleen inuu nabigu calayh salaam yidhi daawo weeyaan. Mutaabaca wey, xadiidka hore buu ka hadlaya. Qaala xadaanii Muxamed ibnu Cabdiraxiim Saaciqa qaala akhbaranaa Surayj ibnu Yunus Abulxaarith qaala xadaanaa Marwan ibnu Shujaac can Salim Alafdas can Saciid ibni Jubayr can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi: ashifaau fii alaaatin, shifaha iyo daawadu saddex bay ku jiraan, saddex baa ka mida waxa isku daaweeye. Fii shardati mixjamin, toobinka oo liska soo dhiig layskaga keeno, yani toobinkii baa la wada hadda in laystoobo oo dhiiggaasi laga keenayo. Toobinku qofka marka la toobayo dhiigga laga keenayo, imaa lifasaadi dami, dhiig faasidaha qofka laga keenayaayo saasuu ku caafimaadi, ama dhiiggiiba dhiig badan ahoo dhiiggaas faraha badan isaguna dhib buu keeni karaayo, iyaduna keeniddaa dhiigga laga keenaayo caafimaad buu keenaya. Labada macnaba way ku jirtaa, inuu dhiiggu jiran yahay iyo inuu maaragtay badan yahay, labadaasbaba waa looga qastayaa. Sharbati casal, malabka, malabkoo la cabo, waa baabaysan doonaa musanifka baab gaar ah oo aayad Qur'aan soo daliishan doonaa. Aw kayatin binaar, dab la isku dhaji. Wa anhaa ummatii can ilkayi baan ka reebayaa buu yidhi. Yacni waa nahyigaana waa tansiih, nahyi tansiih weeyaane taxriim ma aha. Fii xaalati daruura iyo markii loo baahday iyo in uun laga yar maago, maadaama isagaba uu yahay xanuunkiisa iyo u wato dhaawaciisa, naarra ay tahay oo dabku sidiisaba uunan fiicnayn in la isku gubo, laakiin caafimaad markay timaado waa la ogolaaday. Baabu dawaa bilcasal, malabkoo la isku daaweeyo. Casalka waa macruuf wey, malabkaasi shinnida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray ay ka imaanayso waa daawo. Wa qowli illaahi tacaala fiihi shifaaun linnaas. Malabkaasuu Ilahay ka soo shinnidu ka soo hadlay oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacala u sakhiray meel walba inay gasho. Uslukii subula rabbiki dulula. Markaasuu wuxuu yakhruju min butuuniha sharaabun fiihi shifaaun linnaas. Nacam, sharaab Ilaahay wuxuu ku magacaabay sharaab daawo dadka u ah, caafimaad u ah. Marka caafimaadkaasi, cabitaankaasi la cabaayo malabka waxa weeye waa daawo, waa caafimaad. Laakiin qaybta loo isticmaalay iyo qaababka maarata xanuunada ay kale yihiin iyo bitajribati wanadar, in la tijaabiyo oo la ogaado oo baaritaan lagu sameeyo oo wax badan lala noolaado yay u baahan yihiin. Laakiin guud ahaan inay daawo yahay malabku waxaa weeye waa nas qur'aani ah iyo xadiista nabiga oo sii caddaysay sala allahu aleyh ali wasalam. Qaala xadaana Cali bn Cabdillaahi Almadini qaala xadaana Abu Usama, Abu Usama Xamaad ibnu Usama, qaala akhbaranii Hishaam ibnu Curwa can abihi Curwat bni Zubayr ibn Alcawaam Alasdi can Caaisha um lmuminiin radia allahu canha qaalat waxay tihi: kaana nabiyu sala allah alay slam, nabigu wuxuu ahaa yucjibuhu alxalwaa, xalwada ayaa cajab gelin jiray, malabka waxa macaan, walcasala iyo malabka yucjibuhu. Tacajubkaas iyo cajabgelintaasna wuu noqon karaa calaa sabiili dawaa aw ilqadaa, yacni daawo ahaan ayuu nabigu u jeclaan jiray iyo qada ahaan iyo sharaab iyo wax la istinfaacsado oo ayaduna waa u jeclaan jiray. Saasuu musanifka hadda meesha u keeno kitaabu dibi, xadiidka wuxuu u keenay yucjibuhu alxalwaa marka uu yidhaahdo tiraahdo, yacni nabiga daawo ahaanna waa u jeclaan jiray, dee qada ahaan iyo in wax la cuno uu yahayna oo macaan oo carabka u fiican oo dhadhankiisa iyo macaankiisa ayaduna sidoo kale wey. Qaala xadaana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qaala xadaana Cabduraxmaan ibnu Lghasiil. Cabdiraxmaan nusiba ilaa jaddi jaddihi, awowiis awow ah, waa nisbo dheer wey. Cabdiraxmaan ibnu Sulaymaan ibnu Cabdiraxmaan yaa markaas ibnu Cabdillah bin Abi Caamir, kaasaa marka qasiilu malaa'ika ninkii la dhihi jiray ee malaa'igta ay saxaabiga jaliilka ay karaamada ka daahirtay ee markii qaswatu Uxud uu shahiiday, isaga oo nabiga calayh salaam wuxuu arkay la dhaqaayo oo malaa'igta ay dhaqayso.
Saxaabaduna way arkeen wixii biyihii iyo ay ka muuqdaan. Marka markuu weydiiyeyna waxaa la ogaaday janaabo inuu qabay. Shahiidka lama dhaqo. Marka hadduu janaabo qabay, janaabadii bay malaa'igta ka dhaqday. Can Caasim bni Cumar ibni Qataadata qaala samictu Jaabir bna Cabdillaahi, Jaabir baa maqlay radia allahu canhuma, qaala isagoo yidhi: samictu nabiya, nabigaan maqlay calayhi salaam oo yaquulu leh: in kaana fii shayin, hadduu shay gudihiis yahay, min adwiyatikum, daawadiinna ka mida, in kaana shayun, shay hadduu yahay, xaasilun ama mid jira, min adwiyatikum, daawadiinna mid ka mida hadduu shay yahay, aw yakuunu fii shayin, shay gudihiis hadduu min adwiyatikum, daawadiinna ka mid yahay oo daawo inugu jiro, ama in kaana shayun min adwiyatikum, in kaana fii shayin, shay gudihii oo min adwiyatikum, daawadiinna ka mida, aw yakuunu fii shayin, shay hadduu yahay, min adwiyatikum, daawadiinna ka mida, khayrun, khayr hadduu yahay, wax daawadiinna isku daawaysaan oo khayr hadduu jiro, fa fii shardati mixjam. Bahalka mixjamka waa qalabka laisku toobaa la yihahdaa, xijaabadii ba hadda loo wadaa, toobinkaas oo laiska saro oo dhiig laiska keeno, aw sharbati casal, malab oo la cabo, aw ladcatin binnaar, kay iyo ladca iyo waa isku mid, dab laisku dhajiyo, tuwaafiqu daa'a, xanuunkii iyo cudurkiina waafaqi. Oo marka dabka lagu dhajinaayo waa in meeshii iyo nabarka meeshuu ku yaalay la waafajiyo, markaasuu daawo noqonaya. Haddii laakiin xanuunka xuduntiisii iyo meeshuu ka soo kacayo meelaan ahayn lagu dhufto, dee markaa maada waafaqin. Tuwaafiqu daa'a. Waxaa kaloo tuwaafiq lagu fasiraa tuwaafiqu biidni illaahi, ilahay idankiis marka ay waafaqdo adda xanuunka asaga ah, ay alaabta ayada ah xanuunkii uu waafaqo, qadarkii Ilaahay subxaana wa tacaalana uu ku tooso. Wamaa uxibu, ma jecli, an aktawiya, inaan isgubo buu nabigu calayh salaam. Wamaa uxibu buu ka cabiray, wa anhaa, nahyigii waa tansiih, yacni ma jecli buu nabiga calayh salaatu wasalaam, laakiin haddana waa sheegay inay daawo tahay fii xaalati daruura, baahi markay timaado. Saxaabada qaarkood sida Sacad binu Mucaad iyo markii la dhaawacay wuxuu amray in la gubo rasuulka sal lla ly slam. Ubay binu Kacab oo kale waa soo aroortay, waa amri jiray, laakiin waa xaalati daruura, markay xaaje iyo baahi timaado wax kale la waayo wey. Qaala xadaana Cabaas bn lwaliid qaala xadaana Cabdulaclى qaala xadaana Saciid ibn Abi Caruuba wey, can Qataada ibn Abi Dicaama can Abi Mutawakil Naaji can Abi Saciidin Alkhudriyi Sacad bn Malik ana rajula ninbaa ata nabiya, nabiga u yimid calayhi salaam, faqaala wuxuu yidhi ninkii: akhii, walaalkay, nabi Allahu, yashtakii batnah, calooshuu ka sheeganayaa, waa xanuunsan yahay, calooshaa laga hayaa oo waa shubmaayo oo ishaal baa ku dhacay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: isqihi casalan, malab waraabi. Uma ataahu aaniya, mar labaad buu u imaaday. Faqaala wuxuu yidhi, oo wuxuu leeyahay ninkii weli waa shubmaya. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: asqihi casalan, malab waraabi. Uma ataahu aalian, mar saddexaad buu yimid. Faqaala: asqihi casalan, malab waraabi. Uma ataahu, mar saddexaad buu u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: facaltu, sameeyey, waan sameeye, waan waraabiye, waraabiyey, welina istilaaq iyo shuban buu ka sii waa sii baxaya. Faqaala nabigu calayh salaam wuxuu yidhi: sadaqa allaahu, Ilaahay run buu sheegay, wakadaba batnu akhiika, walaalkaa calooshiisana been bay sheegtay buu yidhi. Maxaa yeele Ilahay wuxuu yidhi: fiihi shifaa, shifaaun linnaas, malabku waa daawo. Adna waxaad leedahay calooshii baa marka calooshaa khaldan. Wakadaba batnu akhiika, walaalkaa calooshiisa yaa khaldan oo aan si saxa sharaabkii iyo muxuuha malabka isticmaalkiisii ayaan sidii waddadii la rabay loo qaadin oo loo marin. Marka taa waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray in daawo weeyaan oo shifaau linnaas weeye, laakiin isticjaal baa kugu jira, deg deg oo calooshii weli ma bogsanin iyo waxba ooma tarin, khalad wey inaad tidhaahdo. Waxaa weeyaan daawadu maraaxil iyo tadaruj bay wax ku daawaysaa. Iyar in yar wixii jaraafiimaha ku jiray ama bakteriyaha ama qashina ku jiray ayaa baxaya, kadib bay caafimaadka iyo istaagga u imaanayaa, markaas kadib uu imaanayaa. Qaar culimmada ka mida waxay yidhaahdeen nabigu wuxuu lahaa asqih, waraabi, saqaa, wax la cabo oo la qurquryo waaye. Asagana waxaa dhici kartaa leefitaan iyo wax yar inuu ku isticmaalayo. Way kala tahay inaad leeftay inaad cabto. Waraabi buu lahaa. Waraab maxaa lahaa? Koobkaad ku shubo, bageeri ku shubo, qurquri, markaasay wax taraysaaye. Kamiyadii la rabay in laga qaatuna ka qaadan, iyadana waa dhici karta. Asqih casalan waa ku celiyey, waraabi. Fasaqaahu, markaasuu waraabiyey, soo maaragtid? Fabara'a, waa bogsaday, markii dambe waa caafimaaday. Baabu dawaa'i bialbaani alibil, geela caanihiisoo la isku daaweeyo. Caanaha geela daawo weeyaan. Daawanimadeediina hadyigii nabiga calayh salaatu wasalaam iyo xadiiska saxiixa ah 1400 oo sano ka hor uu nabiga calayh salaam uu sheegay Ayay ku caddahay, waana la arkay tajaaribtii dambe iyo khibraadkii dambe iyo baaritaankii dambena lagu ogaa. Waa aragta hadda caanaha geela sida loo tamadinayo, loo daba socdae, aad iyo aad loo raadinayo. Qaala xadaanaa Muslim bin Ibraahim Alfarahidi qaala xadaanaa Salaam bnu Miskiin Abu Nuux Albasri qaala xadaanaa Haabit ibnu Aslam Albunani can Anas bni Malikin Abu Xamsata Albasri ana naasan dad baa kaana dad yaa kaana bihim saqam, jiraa ku dhacday. Niman nabiga u yimid oo magaalada Madiina imaaday baa xanuun ku dhacay. Qaaluu waxay leeyi: yaa Rasuul Allah, aawinaa, na soo dhowee oo na jal, wa adcimnaa, naquudi, magaalada marti baan ku nahay. Marka hore sidaasay ka bilaabeen, hanana martigeliyo, muslimnimay sheegteen. Falamaa saxuu, markay caafimaadeen, waxaa ku jirta waa martigeliyey, waa la soo dhoweeyey. Falamaa saxuu, markii hore way caafimaadeen oy fiicnaadeen, qaaluu haddana waxay dhaheen: ina almadiinata wakhiima, magaaladan waa magaalo carra xun ah oo daltabyo ah oonan la qabsan karin, caafimaadka anaga lama qabsan karo, caanihii away iyo dhulkii aan ku noolaynee gabiibtaha. Marka waxaan rabnaa bay dheheen caano. Fa anzalahu nabigu wuxuu u diray oo dejiyey alxarra, shiilamadowdii Madiina ayuu yidhi xaggeeda aada, xaratu sharqiya, weliba dhinacyaheedaas waxaa ku taalla toggii ama muxuuha dooxadii aheed qaaba ee xooluhu iyo geelu ay daaqi jireen, ordaya aada. Fii dawdin lahu, geel uu nabiga lahaa oo irmaana ayuu yidhi ordada aada. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: ishrabuu min albaaniha, cabba caanaheeda, geela caanaha ka cabba. Falamaa saxuu, markay caafimaadeen, xogow calooshay ka yar sheeganayeen oo magaaladii Madiinay ku yar jirradeene, markay bogsadeen, qataluu waxay dileen raaciya nabiy, nabiga calayhi salaam raacigii geela u raacayey oo saxaabi ah. Wastaaquu dawdah, geelii nabigana waa dhaceen oo waa kaxaysteen. Fabacaa wuxuu ka dabadiray nabigu ciidan fii aathaarihim, raadkoodii ka dabadiray rag saxaabada ka mid oo ansaaraho 20 ah. Faqataca, markaasaa la soo qabtay haddii la keenay xilli qoraxdu ay kulushahay. Faqataca aydiyahum, nabiga wuxuu gooyey oo amray in la gooyo gacmahoodii iyo waarjulahum, lugahoodii. Wasamara acyunahum, indhahana waa ka masbaareeyey, musbaaruu indhaha kaga dhuftay. Fa ra'aytu arajula, buu leeyahy saxaabigu, waxaan arkay nin minhum ka mid ahoo yakdimu larda, dhulka la dhacaaya, bilisaani, carabkiisa, xataa yamuuta, ilaa uu ka dhintay. Qaala Salaam, wuxuu yidhi Salaam binu Miskiinkaas Abu Nuux Albasrigaas weye, yaa wuxuu leeyahay: fabalaqanii, waxaa isoo gaaray, ana Alxajaaja, Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi, muubirkii reer Banu Thaqiif ee xilligii Bani Umaya Cabdulmalik binu Marwaan iyo wasiirka gaashaandhigga uu ahaa ee dhiigicabka aha dadka lay jiray, dadlays buu ahaa. Qaala wuxuu yidhi liAnas, Anas buu wuxuu ku yidhi markuu Basro tegey: xadinii, waxaad ii sheegtaa Anasow, biashaddi cuquubatin, cuquubadii ugu weyneed ee ugu darreed ee caaqabahu nabiyu, uu nabiga calayh salaam ciqaabay qof bini aadama, ciqaabta ugu darreed nabigu uu dad mariyey ii sheeg. Faxadaahu bi hada, xadiidkan u sheegay. Nimanka reer Cukli iyo reer Curayna ee nabiga uu gacmaha iyo lugaha islaaf u jaray, indhahana musbaarro kaga dhuftay, dhiig joojinna aan lagu samaynin, biyana la siinin, qorraxda lagu daadiyay ilaahay ka baktiyeen, qoladaasaa ugu cuquubo kulleed wuxuu nabiga mariyey calayhi salaatu wasalaam. Saasuu ugu sheegay. Anas bnu Maalik radia allahu canhu min baab axaadiistii nabiga calayh salaam ee la weydiiyey inuu ka jawaabo anbay ka ahayd. Fa balaqa Alxasana, Xasan Albisri oo Basrana jooga oo taabici kabiira ayaa maqlay. Faqaala wuxuu yidhi: wadidtu, waxaan jeclaa, annahu Anas lam yuxadihu, inuuna Xajaaj u sheegin. Cuquubada ugu darradee nabigu uu qof ciqaabay Xajaaj inuun u sheegin baan jeclaan lahaa buu yidhi. Maxaa yeelay Xajaaj meesha uu nabigu niman murtadiina oo buqaadoo shufto ah oo sariqa iyo tuganimo la yimid oo si xun wax u dilay, jazahoodii abaalkooda u mariyey, Xajaaj saxaaba ajillaa iyo taabiciin tabacu saxaaba biixsaan raacay qiimo badan ayuu wuxuu ku dabaqayaa xadiidkaas ku dabaqi. Markaasuu gacmaha iyo lugaha jari oo indhaha ka musbaarayn oo u ciqaabaya. Qisa murtadiin iyo niman buqaadahoo dhibaato oo fallaaga ah maaragtay nabiga uu ku maamulay calayh salaam iyo saxaabada nabiga ee taabiciinta ku maamulaya. Saa darteed inuu u sheega ma ahayn. Walidaalika Xajaaj intuu fuulay mimbarkii fuulay ayaa wuxuu ka bilaabay: xadaanaa Anas, Anas baa noo sheekeeyey ana nabiya qataca alaydi waalarjul wasamara alacyun fii macsiyati illah, afalaa nafcal naxnu dalika fii macsiyati illah. Nabiga calayh salam, Anas baa wuxuu noo sheegay nabigu inuu gacmaha iyo lugaha jaro, indhaha ka musbaareeyey rag macsiya ku dhacay, dembi ku dhacay. Annaga raggan cusaada miyaanaan saa yeelaynin buu yidhi. Markiiba dadkiiba ayuu ku dabaqi rabaa. Adnaa shubha, Wax yar oo shubha ah oo uu kusoo uu helo ayuu marka yuu maraamarsiye ka dhigan jiray oo wax ku xalaashan jiray oo qofka uu ku dili jiray oo dhiiggiisa ku banaysan jiray. Marka waxaa weeyaan ninkaas cuquushiisa ma gaarayso in xadiidkan loo sheegee, in laga daayaa jeclaan lahaa oo ficnaan lahayd buu leeyahay. Anas laftarkiisa wuxuu dhihi jiray, waa ka nidaamoon jiray, wuxuu dhihi jiray: weligay xadiid aan sheegay kama shallaayin aan ka ahayn xadiidkaas, kaasaan ka shallaayayaa buu dhihi jiray. Marka xadiidkana wuxuu ka hadlayaa qabla nuzuuli alaxkaam waalxuduud, intayna xuduudda soo degin oo qofkan xaddiisa iyo waxa la marinayo ay soo degin bay qaar culammada ku fasireen. Qaarna waxay dhaheen dadka saasay la imaadeen oo sariqo iyo muxuu ahaa dil iyo waxaasoo dhan markii laysku dardaro oo ay iskugu imaanaysaa jazaha in la mariyo ayay qaar leeyihiin. Qaarna waaba la nasakhay oo markii xuduudda ay timid iyo in allaa yuqtala shaksun muthla, naha rasul lah sal slam can muthla, idaa qataltum faaxsinu lqitla, nusuustaasaa lagu nasakhay bay qaarna qabaanba. Baabu dawaa'i biabwaali libil, geela kaadidiisa oo la isku daaweeyo. Haddaa caanihi baan soo marray, kaadidiina waatan isku darso, labadaba haddii la isku darsadana waa jirtaa, iyaduna waa soo socotaa. Xadaanaa Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki alminqari qaala xadaanaa Hamaam ibnu Yaxya can Qataada bni Dicaama can Anas bni Malik radia allaahu canhu ana naasan dad baa ishtawow fi lmadiina, magaalada Madiinay jawigii magaalada ayay la qabsan waayeen, way daltabyoodeen, xogow calooshii iyo waxbaa ku dhacay, cuntadii iyo wixii la cunaayey ayay ku xanuunsadeen. Fa amarahum nabiyu, nabigaa wuxuu amray calayhi salaam markay sheegteen an yalxaquu inay haleelaan oo aadaan biraaciihi, nabiga geeliisa, yacni alibil, geela midkii u raacayay, fayashrabuu min albaaniha, caanaha iyo wa abwaaliha, kaadida ay isku darsadaan oo cabbaan. Falaxiquu biraaciihi, nabiga geela ninkii ola jiray iyo geelii nabiga alay salam bay aadeen. Fasharibuu min albaaniha, caanihii geela iyo wa abwaaliha, kaadidii bay cabbeen, xataa salaxat abdaanuhum, ilaa jidhkoodii uu ka caafimaaday oo ka bogsaday oo wixii xanuunoo caloosha ka hayay uu ka imaaday, qarastii iyo jiradii iyo wixii o dhan waa ka baxay. Faqataluu, waxay dileen, jazaxumadooda fiiri, abaalxumada, ninkii khaadimka ahaa ee intaa waraabinayay ee siinaayey ee u khidmaynayey ee iyagoo caafimaadsaneen oo jiran daaweynaya, tamriidka iyo xanaanaynta la daba taagnaa, qataluu, way dileen. Wasaaqu libila, geelina way dhaceen. Fabalaqa nabiya, warkii baa nabiga gaadhay calayhi salaam. Fabacaa fii talabihim, raadkoodii buu ka daba diray ciidan. Faji'a bihim, waa la keenay. Faqataca aydiyahum, gacmaha yuu jaray, iyo waarjuhum, lugahooda. Wasamara acyunahum, indhahana masaabiir buu ka geliyey. Siday ku sameeyeen buu ahaa saxaabiga, indhahay ka geliyeen, misbaarra ka geliyeen, saas waa la yidhi. Baabu alxabati sawdaa, xabatu sawdadii buu ku saabsan yahay. Ya xagee ku jira? Qaala Qataada faxadaanii Maxamed Ibnu Siriin baa ii warramay ana dalika, ficilkaas nimankaa lagu sameeyey, kaana wuxuu ahaa qabla an tunzala alxuduud, intaan xuduudda la soo dejinin oo saariqa gacanta gaal in la gooyo iyo wuxuu ahaa buqaadda gacan iyo lug isdhaaf, laakiin musbaar iyo qorax ku dilid iyo arrimahaas marka intaan xuduudda ka hor bay ahayd. Fa nusikh, marka wuxuu ishaarayaa waa la nasakhay ficilka noocaasa. Baabu alxabati sawdaa, xabadda sawdada waa macruuf, waa la yaqaana, xabadda madow, baashan midhaha ah ee la isticmaalo, ee mara zayd iyo saliid loo isticmaalo, mara la cabo oo afka laga isticmaalo, mara jidhka la marsado, mara midhaheeda la isticmaalo, mara iyadoo shiidan. Xabatu sawdada wey, macruuf wey, waa mutawafir, waa la yaqaanaa. Marka daawanimadeedii baa nabiga calayh salaam uu noo sheegaya sala allahu alayh waalih wasalam. Qaala xadaanii Cabdullaahi bn Abi Shayba qaala xadaana Cubaydullah qaala xadaana Israa'iil ibnu Yunis bin Abi Isxaaq asabeeci can Mansuur ibni Muctamir can Khaalid bni Sacdin qaal kharajnaa, waan baxnay, wa macanaa Khaalib bnu Abjar. Wuxuu leeyahay Khaalid bnu Sacad, annagoo uu nala socdo Khaalib bnu Abjar ayaa baxnay. Famarida fi ariiqi, waddadii buu ku xanuunsaday, Khaalib baa xanuunsan. Faqadimna almadiina, magaalada Madiinaan geynay oon tagnay, wa huwa mariid, isagoo jiran. Facaadahu, waxaa soo booqday Ibna Abi Catiiq, yaa soo booqday Ibna Abi Catiiq, Abubakar baa la dhihi jiray, Abubakar bin Abi Catiiq. Abi Catiiqaasna Cabdullaahi bin Muxamed bin Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanka waa in Abubakar Sidiiq. Marka Abubakar Sidiiq yuu ku abtirsanayaa, Abubakar Sidiiq buu ku abtirsadaa oo Cabdiraxmaan bin Abubakar buu firciisa gelayaa. Facaadahu, waxaa soo booqday Ibnu Abi Catiiq, ninka la yidhaha Abubakar bin Abi Catiiq. Faqaala lana, wuxuu nagu yidhi: calaykum bi hadihi alxubayba asawdaa, xabaddan yaryarka ee madow, xabasawdadaa isticmaala. See loo isticmaali? Wuxuu yidhi: fakhuduu minhaa khamsan, shan xabba soo qaada, aw sabcan, toddoba xabbo, fasxaquuha, shiida, uma qduruuha, ku dhibciya, fii anfihi, sankiisa, Biqadaraatin maca qadaraatin, dhibco oo biqadaraati zaytin, saliidan yidhaha zaytuunka ood ku darteen dhibcaheedii waxay la socoto, fii hada aljaanib, dhinacan sanka kaga dhibciya, wa fii hada aljaanib, dhinacan kale sankana kaga dhibciya. Fa ina Caaishata radia allahu canha, Caaisha yaa xadaatnii ii sheegtay, annahaa samicat inabiya, inay nabiga maqashay calayhi salaam oo yaquulu leh: ina haadihi xabata sawdaa, xabata sawdadan, shifaaun, daawo weeyaa, min kulli daa'in, cudur kastay daawo u tahay, ilaa min asaam, geeri mooyeene. Qultu: wama saam? Saam maxaa la dhaha? Qaala: almowtu, geerida wey. Markaas sida loo isticmaali ba hadda kuu sheegay, shaqiiqada iyo madax xanuunka iyo xanuunada madaxa ku dhaca iyo in intii la shiido budadeedii lagu daro xogow saytuuna lagu daro, deena sankan lagaga dhibciyo, kana lagu dhibciyo, taasaa marka yuu kuu sheegay. Xaggan marka laga hadlayo xabadka iyo xanuunada tanafusiga ah, ayadana way u fiican tahay, waa la tajribeeyey oo nimoniyada iyo waxyaalaha xabadka ku saabsan, murqaha iyo iyaduna waa u fiican tahay. Boogaha iyo nabarrada khaarijka ee bannaanka ah ayaduna waa la ogaaday oo daaway u tahay, wixii aan boog duleysho oo dhiigaysa oo dhacamaysa aan ahayne, sida nabarrada oo kuskuusan iyo waxyaala noocaas oo kale ah, ayaduna aad ba ugu fiican tahay, waa la ogaaday oo waxyaala la tajribeeyey, la tijaabiyey ayay ka mid tahay. Sanka waa lagu dhibcin karaa, dhagaha laakiin aad bay ugu daran tahay. Dhagaha waxyaalaha meelaha khatartay ka mid tahay in dhagaha lagu dhibciyo. Waxaa la ogaaday inay aad dhibaato u keeni karto samaacaadka iyo xanuunka dhagaha iyo simaakha iyo waxay u daran tahay. Marka calaa kulli xaal waa daawo, laakiin kayfiyat alisticmaal iyo dariiqada iyo qaabka iyo nooca iyo inta la isticmaali iyo arrimahaas oo dhanba tashkhiis iyo waxay u baahan tahay in la baaro oo dee tajribe lagu ogaado oo dib loo baaro ayay u baahan tahay. Wax badanna waa laga ogaaday, alxamdu lilah. Qaala xadaana Yaxya bnu Bukayr qaala xadaana Layth ibnu Sacdin can Cuqayl bn Abi Khaalidin ibnu Caqiil can ibni Shihaab azuhri qaala akhbaranii Abu Salamata Zuhri wa Saciid bn Musayib almakhzuumi ana Aba Hurayrata radia allahu canhu akhbarahuma annahu samica rasuula Allah, nabiga calayh salam uu maqlo, yaquulu leh fi lxabati sawdaa, xabatu sawdadu shifaaun, waa daawo, min kulli daayin, cudur kastay daawo u tahay, ila saama, mowd iyo geeri mooyeene. Qaala Ibnu Shihaab: wasaamu almowtu walxabatu sawdaana ashuuniis baa la dhahaa. Xabatu sawdada baa naqaanaayo macruuf ah, shuuniis waaba qariib marka qolaa u taqaanin. Baabu talbiina, labaniyadii lilmariidi, qofkii jirranaa loo kariyo. Talbiinada waxaa weeyaan waa wax cad sida caanahoo kale cad, saasaa labaniya loogu magacaabay ama talbiina min allaban oo libayaadiha. Waxaa weeyaan waa budo iyo malab iyo xoog caano oo lasku daray weeyaan ayaa waxaa la dhahaa talbiina. Shurbadda iyo uujidaas oo qofka xanuunsan la siiyo caafimaadkeeda waxyaala lasku daaweeye la ogaaday ka mid tahay. Xoogow xagga maaragtay xabadka iyo walbahaarka iyo qalbiga qofka cidhiri ka haystana waa loo isticmaala, waa lagu daaweeyaa, iyadana arki doonaa xadiid Caaisha. Xadaana Xibaan bnu Muusa qaala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak Almarwazi qaala xadaana Yuunus bnu Yaziid can Cuqayl can ibni Shihaab Azuhri can Curwata bni Zubayrin can Caaisha radia allahu canha annaha kaanat, waxay ahayd, ta'muru bitalbiin, labaniyad dheri in la saaro dabka oo shurbadii uuji ah, lilmariidi, qofka jiran, iyo walilmaxsuuni, qofka murugsan, kuna murugsan cala alhaaliki, qof dhintay, qofka qof dhintay u walbahaarsan ayay dhihi jirtay. Markii qaraabadeeda ay soo haraan, qof qaraabadeeda ka mida hadduu dhinto oo dadka kale ay tagaan ee tacsida u imaaday, haweenka ehelkeedaha markay soo haraan bay waxay dhihi jirtay: dheri dabka saara oo shurbada budada iyo xogo malab iyo caano iyo isku dara, cabba bay dhihi jirtay. Wa kaanat taquulu, waxay dhihi jirtay: innii samictu rasuula Allah, nabiga calayh salaam baan maqlo, yaquulu: ina talbiinata, labiniyadu, tajummu, waxay xoojisaa oo fahme iyo nashaad gelisaa, fu'aada almariidi, qofka jiran xabadkiisa iyo qalbigiisa, wa tudhib, waxay tagsiisaa, bibacdi alxusni, murugta qaarkeedna way tagsiisaa bay dhihi jirtay. Qaala xadaanaa Farwat bn Abi lmaqara qaala xadaanaa Caliy bnu Mushir can Hishaam can abihi Curwa bni Zubayr can Caaisha annaha kaanat taamuru, waxay amri jirtay, bitalbiinati, bitabkhi talbiina, labaniyad in la kariyo. Wa taquulu, waxay dhihi jirtay: huwa albaqiidu naafic, waa wax dadku ayna jecleenoo haddana naafica. Huwa albaqiidu waa wax la necab yahay oo annaaficu haddana naafic oo faa'iido badan. Qofka xanuunsan ee mariidka ana mandarkeedii iyo muuqaalkeedii iyo waxaa la isku dardaray ma jecla, laakiin naafic faa'iido la weeye. Baabu sacuud, sacuudkiibuu ku saabsan yahay. Sacuudku iyo sucuudna waa la dhahaaye, sida wujuur iyo wajuur iyo luduud iyo laduud oo kale weeyaane, sanshubka wey. Ay waxyaalaha daawada waxaa ka mid ah qaar sanka loo isticmaalo oo sanka lagaga dhibciyo qofka, sanka qofka lagaga dhibciyo, waxyaalaha daawada ka mid tahay. Qaala xadaana Mucalla bnu Asadin qaala xadaana Wahayb bnu Khaalidin can ibni Taawuus Cabdullaahi can abihi Taawuus bnu Kaysaan Alyamani can ibni Cabaasin radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayh waalih wasalama, nabigu ixtajaba, waa istoobay, wa acda alxajaama, toobinlihii toobayna wuxuu siiyey, ajra, ujradiisii iyo shaqadiisii, wastacada, wuuna isshubshubay nabiga calayh salaatu wasalaam.
Ashaahid inta dambe wasaacada sanshub buu isku sameeyey, daawuu sanka iskaga dhibciyey, xabadsawdadaa soo maraynay, xoogoo lagu daray zaytuun lagu daray iyo waxyaala noocaasoo kale oo daawooyinka adibadu ay xaqiijiyeen daawanimadeeda xagga sanka in loo isticmaali karo ayaa laga fahmayaa. Baabu sacuudi, sanshubkii bilqusdi lhindiy, qustulhindiga laysku sanshubo, walbaxriyi qustulbaxriga, qustulbaxri iyo qustulhindi labadaba way jiraan. Waa wax la isticmaalo oo geeda ahoo la shiido oo iyadoo budaa waa la isticmaalaa. Marka taa iyaduna intii la budeeyo oo lagu daro zaytuunka iyo xabasawdadii wax lagu dardaro, iyaduna sanka waa la iskaga dhibciyaa. Oo xagga maaragtay goonjabka iyo muxuu ahaa waxaan la yidhaahdo muxuu ahaa sanka la jabin jiray, muxuu ahaa samboorka iyo waxyaalahaas ugu fiican yahay biidn illah. Wa huwa alkustu, kustina waa la dhahaa, qusti iyo kusti oo qaaf iyo kaaf labadaba, mila alkaafuur waalkaafuur, kaafuur iyo kaafuur oo kale weeye, wa mila kushidat wa qushidad oo kale weeyaan. Nusicad, bimacnaa nusicad, waida samaau kushidat ayuu aaday Bukhaari. Marka kushidad oo kaafa iyo qustidad oo qaafa, kushidad iyo qushidad labadaba waa la aqriyay, bimacnaa nusicad marka la siibo weeyaan. Wa qara'a Cabdullaahi baaba akhriyey, qushidad buu akhriyey, waida samaau kushidad, waida samaau kushidad. Xadathana Sadaqat bnu Lfadl qaala akhbarana ibnu Cuyaynata Sufyaan qaala samictu Zuhriya, Zuhri baan maqlay, can Cubaydillahi isagoo ka warinaya can Umma Qays binti Mixsin radia allahu canha qaalad waxay tidhi, ninkii la dhihi jiray Cukaasha binu Muxsin ee jannada loogu bishaareeyey bay walaalo ahaayeen, Fazaariya, qaalad waxay tidhi samictu nabiya, nabiga calayh salaam baan maqlo, yaquulu leh calaykum bihada alcuudi alhindiy, cuudulhindigan isticmaala, fa ina fiihi waxaa ku jirta oo dhexdiisa ahaaday sabcata ashfiya, toddoba daawo, yustacatu bihi min alcudra, samboorka sankaa la iskaga dhibciyaa, wa yuuladu bihi waxaa la isku qulaamiyaa min daalitiljanbi, cudurrada dhinaca iyo xabadka ku dhaca, TB-da oo kale iyo oof wareenka, ayaduna afkaa la iskaga shubaaye, afkaa loo isticmaalaayo, daatuljambiga loo isticmaalaaye. Marad sul waa lagu tilmaamay oo sida maarata TB-da amraadda xabadyaha ku dhaca iyadana waa loo isticmaalaa baalkaa qustulhindiga ah iyo cuudulhindigiisa, laba nooc oo isku eg weeyaan oo labadaba la isticmaalo isku daawa. Baabu ayu saacatin yuxtajab, saacadee haddii la dhaho waxaa soo marray toobinku waa daawo, xadiidka nabiga sal slam, saacadee la isdaaweyn. Waxtajaba Abuu Muusa leylan, haddana waxbaa ka tegey, wadakhaltu miya, wadakhaltu, gabadhii baa hadlaysa Umu Qays, wadakhaltu cala anabiy, nabiga calayh salaam baan u soo galay, biibnin lii, wiil aan dhalay, lam yaakuli acaama, aan weli cunto cunin, ilmo yaroo cunto cunin baa nabiga u keenay inuu barakeeyo oo u taxriikiyo, siday caadada reer Madiina ahaan jireen, carruurtooday nabiga la soo aadi jireen sala allah alay wasalam. Fabaala calayhi, markaasuu ku kaadiyey, nabigu ku kaadiyey. Fadacaa bimaan, biyuu u yeedhay, farasha calayhi, markaasuu nabiga calayh salaam biyo korka kaga shubay. Wiil yar oo weli aan cunto cunin, 2 sano aan gaarin hadduu yahay, kaadidiisa waxaa la dhahaa najaasa mukhafafa la dhahaayo, biyo unbaa korka lagaga shubaya. Wa hada yadullu calaa tawaaducihi sala allah aleyh wasalam, tawaaduci nabiga calayh salaam ayay tusaysaa. Baabun ayu saacatin yuxtajab, saacadee laistoobi. Waxtajaba ma habeen mise maalin, labadaba way bannaan tahay. Maalmaha la istoobayana bacd alxaadiid baa ku soo arooray oo sunanka iyo ee ka hadlaya maalmaha khamiista iyo istooba iyo maalinta isniinta iyo talaadada waa soo aroortay. Arbacada iyo jumcada iyo sabtida iyo xadda iska ilaaliya. Talaadada waxaaba soo aroortay yowmu dam inay tahay, riwaayo kaleoo ka hor imaanaysa middaas. Axaadiis inta badan maqaal iyo dacfi ku jiro ayaa soo aroortay, maalmaha qaarna ogol qaarna diidaya. Laakiin musanifka asagu inta xadiidkayga ka asaxday in nabiga maalin uu istoobay ayuu rabaa inuu kuu sheego, habeennimana saxaabadu ay istoobeen. Ayu saacatin yuxtajab? Waxtajaba Abuu Muusa, Abuu Muusa Alashcariy wuxuu istoobay leylan, habeennimo. Qaala xadaana Abu Macmar Cabdullaahi bnu Camr qaala xadaana Cabdulwaarith qaala xadaana Ayuub bn Abi Tamiima can Cikrima can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal ixtajaba nabiyu, nabigaa istoobay wahuwa saa'im, isagoo sooman. Isagoo sooman haddii lagu yidhi ma habeen bay mise maalin? Maalin bay, waa sooman yahay, waxa la sooma waa maaline. Marka habeenay maalinba waa la istoobi karaa macnaha. Baabu lxajmi fi safari, wixii oo safar lagu jiro oo la istoobo, waalixraami, qofka oo xaj ama cumro xarman oo niyeysan oo istoobo iyaduna. Qaalahu Ibnu Buxayna, Cabdullaahi ibnu Buxayna, Cabdullahi ibnu Maalik yaa can inabiyi, nabiga calayh salaam ka wariyey. Waxaa imaan doonaa xadiidka isaga oo maarata warinaya Cabdullahi ibnu Buxayna, waa inoo imaan doonaa. Qaala xadaana Musadad qaala xadaana Sufyaan can Camr can Daawuus wacdaa can ibni Cabaasin qaal ixtajama nabi sal slam wahuwa muxrim, isagoo muxrim istoobay. Baabulxajaama, hadduu muxrim ahaa safarkana wuu ahaa nabigu Oo dee markuu Madiine ka tago, xajka u safro, waana safar, haddana waa muxrim labadaba. Baabu alxijaamati min addaa'i, toobinkiibuu ku saabsan yahay, min addaa'i, xanuunka iyo cudurka layska toobo. Qaala xadaana Muqaatil, Maxamed bnu Muqaatil Almarwazi, qaala akhbarna Cabdullahi bn Mubaarak Almarwazi, qaala akhbarna Xumayd tawiil can Anas bni Malik radia allahu canhu annahu su'ila can ajri alxajaam, qofka toobinlaha ujradiisaa la weydiiyey. Waa Anas, qofka toobinka ku shaqaysta ujro ma leeyahay? Faqaala wuxuu yidhi: ixtajaba rasuulu llahi sal slam, nabigaa istoobay. Xajabahu waxaa toobay Abu Tayba, ninka la yidhaha Abu Tayba oo mawla ahaa oo addoon ahaa. Wa acdaahu wuxuu siiyey saacayni, laba suus oo min dacaamin raashina. Wa kallama wuxuu kala hadlay mawaaliyahu, dadkii lahaa, fakhafafuu canhu, way ka fududeeyeen kharaajkii. Marka waxaa weeyaan macnuhu ninkaan addoon u ahaa ujruu ku shaqaynayaa oo ehelkiisi baa yidhi soo shaqeeya, kharaaj wax la yidhaahdo. Wixii uu soo shaqeeyey nabigu waa siiyey, wuxuu shaqaystay waa siiyey. Weliba ciddii buu kala hadla, wuxuu yidhi: ninkan waxa aad maalin walba ka rabtaan inuu keeno waa ku culus tahay, ka fududeeya, ka yareeya, ka yareeya buu yidhi. Kabarwada u dirteen maalin walba inuu soo diyaariyo. Ayib, marka inay xalaal tahay xijaamada iyo toobinka waxa lagu qaato inuu xalaal yahay bay tusaysaa. Xadiid baa soo arooray uu yidhi nabiga calayh salaatu wasalaam: kasbu alxajaami khabiif, xajaamka toobin laha kasabkiisa khabiif weeye. Khubfigaasi waa bimacnaa addanaa'a waalxaqaara, waa wax laga fiican yahay, waa kasab laga fiican yahay oon aad u qiimo badeen oo aan dadka u wanaagsaneen khiyaarta iyo sharafta leh, laakiin ma aha xaaraan. Walaa tayamamu alkhabiisa minhu oo kale weeyaan, oo waa wax laga fiican yahay umbaa loo jeedaa, taasaa loo jeedaa. Wuxuu dhihi jiray Ibnu Cabaas radia allahu canhu xadiidkiisii: walow kaana xaraaman ma acdaahu sal slam ajr, ujro ma siiyan hadduu xaaraam yahay. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaam: ina amhala maa tadaawaytum bihi, waxaad isku daawaysaan waxa ugu fiican, amhal macnaa afdal wa axsan, alxijaamu waa toobinka, iyo walqusdu albaxri, baalka qusdulbaxriga la yidhaahdo. Wa qaala wuxuu nabigu dhihi jiray: laa tucadibuu sibyaanakum, carruurtiinna ha ku cadaabina, bilqamsi, qandhuufashada, min alcudrati, samboorkaad ka qandhuufanaysaan. Wa calaykum bilqusti, qustigaa isticmaala, qustigaa ku dhibciya meeshaa samboorka aad jabin laheedeene, maxalaka intaad farta ka gelisaan aad wax dhiig ka keeni laheedeen, aayar tasbaalka qusdigaa ku dhibciya buu nabiga sala allah alay wasalam. Xadaanaa Saciid bnu Taliid qaala xadaanii ibnu Wahbin Cabdullah qaala akhbaranii Camru wagayru ana Bukayran xadaahu ana Caasim bnu Cumar bnu Qataada xadaa ana Jaabir bna Cabdillaahi radia allahu canhuma, Jaabir baa caada wuxuu booqday Almuqanac, Muqanac nin la yihahdo soo booqday, Muqanac bnu Sinaan oo taabici weeyaan, Muqanac ibnu Sinaan taabiciyun. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi, Jaabir baa dhahaya: laa abraxu xataa yaxtajib, ka dhaqaaqi maayo meeshan ilaa aad iska toobto, ilaa ninkan uu iska tooba ka tegi maayo. Toobin hala keeno, tooba. Fa innii samictu rasuula, nabigaan maqlay alay slam, yaquulu leh: ina fiihi shifaa, daawaa ku jirtee istooba. Fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan markuu soo booqday ninkii xanuunsanaa oo nabarro ay ku yaallaan oo ka soo baxbaxeen, yaa wuxuu yidhi: waa inaad istoobtaa, kaa tegi maayo. Markaasuu wuxuu yidhi: daqsigaabaa i xanuujinaya, daqsiga saa ii fuula yaaba i xanuujin, marada jidhkay maradaydaaba i danqin, seen toobin isku saari? Markaasuu wuxuu yidhi: ilaa waa ilaa waa ina istoobtaa. Waa istoobay, hadda qashinkii wixii baa laga soo dareeriyey. Fa bara'a biidn illah, waa bogsaday. Baabu alxijaama cala alra'si, madaxoo la iska toobo iyaduna oo xanuunada madaxa ku dhacaya, inxibaaska dhiiga xabismay iyo muxuu aha ziyaadatu dam iyo dhiig faasida ku jiray, waxyaaba noocaas oo kale ah, in qofka madaxa laga toobo daawo weeyaan. Qaala xadaana Ismaaciil ibna Cabdillaahi Alweysi qaala xadaana Sulaymaan ibnu Bilaal can Calqama bin Abi Waqaas annahu samica Cabdiraxmaan buu maqlay Alacraj annahu samica Cabdullaahi bnu Buxayna, waa ka kii hadaayaa soo marayna, Cabdullahi bnu Buxayna yuxadiu asagoo warramaya ana rasuula allah sal sl nabigu ixtajama, waa istoobay, bilaxyi jamal, meeshaa Laxyuljamal la yidhaahdo, min ariiqi Makata, Maka waddadeeday ku taallaaye, wa huwa muxrimun, asagoo muxrim ahoo cumro ama xaj ku jira, fii wasati ra'si, madaxa bartankiisuuna nabiga iska toobay. Yaafuuq baa la dhahaa, madaxa bartankiisa halkaasuu iska toobay oo dhiig iska keenay, sala allahu calayh waaalih wasalam. Isagoo iska toobay shaqiiqada iyo dhabanadana way soo aroortay. Wa qaala Alansaariyu, Ansaariyu wuxuu yidhi, waa tacliiq sheikhu Lbukhaari wey, Moxamed ibnu Cabdillaahi Alansaari: akhbaranaa Hishaam bnu Xasaan qaala xadaanaa Cikrimata can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allah aleyh wasalam nabigu ixtajama fii ra'si, madaxa ayuu iska toobay nabiga calayh salaatu wasalaam. Baabun wuxuu ku saabsan yahay alxijaamatu, toobin, min ashaqiiqa, shaqiiqada, iyo wasudaaci, goonjabka. Shaqiiqadu waa min ashaqi wey, Madaxa dhinac ka mid inuu ku xanuunayo, xagga wejiga noqon karaa, gadaal buu noqon karaa, dhinac buu noqon karaa. Sudaacuse waxaa weeyaan labada dhafoor yaa sudaac la dhahaa. Marka sudaacu waa min baabi cadf alkhaas, shaqiiqada caam ah min ashiqi, dhinac kasta oo madaxa kaa xanuuna shaqiiqa la yidhahda. Ama sudaac waxaa weeyaan labada dhafoor wey. Marka alxijaama min ashaqiiqa iyo wasudaac. Xadaana Muxamed ibnu Bashaar qaala xadaana ibn Abi Cadiy, Maxamed ibn Ibraahim, can Hishaam ibn Xasaan can Cikrima can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: ixtajama nabiyu, nabigaa istoobay calayhi salaam, fii ra'si, madaxiisa, wahuwa muxrim, isagoo muxrima, min wajacin, xanuun kaana bihi, nabiga hayey, xanuun nabiga hayu iska toobay, bimaayin, meel biyo oo yuqaalu lahu la yidhaahdo Laxyu Jamal. Marka Laxyu Jamalku waa ismu makaan oo bacda qaar dadka waxay dhaheen Laxyu Jamalka waa garhkii neefka geelahaa buu dab waxaas. Marka taas waxaa weeye marjuux waaye. Waxaa weeye Laxyujamal maanta waxaa loo wadaa ismu mawqic Maka iyo Madiina u dhexeeya, meel biyo leh ayayna ahayd. Hadda marka shaqiiqe iyo sudaac midna kuma cadda, fii ra'sihi, madaxa baa la yidhi. Marka madaxa hadduu dhinac yahay iyo hadduu kulli yahayba waa la iska toobi karaa. Wa qaala Maxamed binu Sawa wuxuu yidhi: akhbaranaa Hishaam ibnu Xasaan can Cikrima can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasul lah sal slam ixtajaba, waa istooba, huwa muxrim, muxrima, fii ra'si, madaxiisa, min shaqiiqatin buu iska toobay, dhinac madaxa ka midoo xanuuni kaanat bihi, nabiga haysay, goonjab iyo foor xanuun. Xadaanaa Ismaaciil bnu Aabaan qaala xadaanaa Ibnu Qasiil, waan soo marray, qaala xadaanii Caasim bnu Cumar can Jaabir bni Cabdillaah radia allahu canhuma qaala: samictu nabiya, nabigaan maqlo, yaquulu leh. Hadda Ibnu Qasiilka Cabdiraxmaan baa la dhahaa, laakiin Qasiilka uu ku abtirsanaayo ma dhowa, Cabdullahi bin Abi Caamirka wey. Yaquulu isagoo leh, nabigaan maqlo leh: in kaana fii shayin, shay hadduu jiro, min adwiyatikum, daawadiinna kamida, khayrun, hadduu khayr ku jiro, fa fii sharbati casalin, malab cabidii baa khayr ku jira oo daawo laga helaa, aw shardati mixjamin, toobin listoobo, aw ladcatin, gubitaan, min naarin, dab lisku gubo. Wamaa uxibu, ma jecli, an aktawiya, inaan isgubo oo dee waxaa weeye dan inay kugu qabata mooyeene, isagaaba intaasoo maalmood aad dhaawac la ahaanood la xanuunsanaanoo lagu dhay. Baabu alxalqi min aladaa, waxa dhibkee qofka dhibaaya ee timaha iyo madaxa ah in timaha uu iska xiro. Madaxii baa waxaa ka soo baxay boogo, cadhaa ka gashay, xanuun baa haya, in laiska xiira timaha. Timaha aad xiirayso waxyaalaha madaxa galay ee abkhirada ay dhahaan ee cudurrada ee madaxa timahaasi laga xiiray oo ay deena duleelkii uu dabeyl iyo ay gasho oo neefsado ayaa caafimaad lagu heli karaa. Marka waxay wasaqdaha iska zuuliso. Qaala xadaana Musadad bn Musarhadin qaala xadaana Xamaad can Ayuub, Xamaad bnu Zayd weeyaan, can Ayuub bn Abi Tamiima qaala samictu Mujaahidan baan maqlay can ibni Abi Leyla, Cabdiraxmaan bin Abi Leyla, can Kacb bni Cujrata qaala wuxuu yidhi: ataa calaya nabiyu, nabiga calayh salaam baa ii yimid zaman alxudaybiyati, xilligii Xudaybiya ee Maka loo socday cumrada ee gaaladii reer Quraysheed ay hor istaageen inay cumraystaan. Wa ana uqidu, anoo hurinayo nabiga ii yimid, taxta burmatin, dheri hoostii anoo dab ku shidaayo, waalqablu, injirtiina, yatanaaharu can ra'sii, madaxayga injirta ay ku soo daaratay buu leeyahay saxaabigu. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi intuu saa u fiiriyey: ayu'diika hawaamuka, waxaan ku dul socda ee injirta ma ku dhibaya? Qultu nacam, haa. Qaala, nabigu wuxuu yidhi: faxliq, iska xiir. Xilligii xiiridda lama gaarin oo marka dawaafka iyo Kacbada la dawaafaa la iska xiiri lahaa, laakiin ninkan ma sugi karo, ma sugi karo, iska xiir. Wasum alaata ayaam, 3 beri soom, aw amase adcim sittata, 6 beri, lix miskiin quudi, aw amase unsug nasiika, neef gowrac baa layidhi. Qaala Ayuub: laa adri biayatihina badaa, midka ku bilaabay ma garanayo. Fafidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusukin, waxaa weeya waa takhyiir wey. Baabu wuxuu ku saabsan yahay man iktawaa, qofka isguba, aw kawaa hayrah, ama qof kale guba, wa fadlu man lam yaktawi, qofka waxba isgubinoo dabkaba iska dhaafa waa cadaab eh, waa dhib badan yahay isagube iska sabra, isagana waa fadli buu leeyahay. Xadaana Abulwaliid Hishaam bn Cabdilmalik qaala xadaana Cabdiraxmaan bnu Sulaymaan ibn Lqasiil qaala xadaana Caasim bnu Cumar bnu Qataada qaala samictu Jaabir baa maqlay Jaabiran can inabiyi sal ly slam qaal: in kaana fii shayin, shay hadduu gudihii yahay, min adwiyatikum, waxaa isku daawaysaana, shifaaan, daawo, fa fii shardati mixjamin, toobinkaasoo intii listoobo, shardadu waa sarsaridda, haddii la saro sarid kuma filla, marka kadib la saro yaa toobinka la saaro, dhiiga laga soo saari. Fa fii shardati mixjamin, baalka mixjamada la yidhahdo, toobinka oo shardadii la sarsaray dhiigga lagaga soo jiido, ow ladcati binaar, dab laisku dhajiyo. Wamaa uxibu, ma jeceli buu nabigu inaan agta weynaan isgubo. Xadaana Cumraan bnu Maysarata qaala xadaana ibnu Fudayl, Maxamed ibnu Fudayl ibnu Ghazawaan qaala xadaana Xusayn can Caamir Caamir bnu Sharaxiilki can Cimraan ibni Xusayn radia allahu canhuma qaal: laa ruqyata, buu yidhi Cimraan, tufid ma jirto, ilaa min caynin baa layska tufaa. Il haddii qofka il ku dhacdo oo dadka ay xasdaan ama cayn ay ku dhacdo, waa lagu tufi. Aw amase xumatin, waxyaalaha sunta leh ee qaniinka ah, mas baa abaysaa qaniintay, xuma. Fadaakartuhu lisaciid ibnu Jubayr buu leehy. Saciid ibnu Jubayr baan xoogow la mudaakarooday, yuu leeyahay ninka la yidhaahdo Caamir. Faqaala wuxuu yidhi: xadaanaa Ibnu Cabbaas baa noo warramay. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabbaas: qaala rasuulu lah sal slam wuxuu yidhi: curidat calaya alumam, ummadihii baa lai bandhigay, ummadihii oo idil baa lai bandhigay rasuulka calayh salaam, manaam uu saxday ama waxyi. Fajacala nabiyu sal ly slam wuxuu fajacala nabiyu, nabi nabiyaasha ka mida, wannabiyaan, laba nabi yaa yamuruuna soo maraya nabiga alay slam, nabi iyo laba nabi baa soo mari, wa macahu macoodana uu yahay alrahdu, xoogow yar oo koox yar oo rumaysay ay daba socdaan. Wanabiyu nabi baa isoo maraya, laysa macahu axad, wax rumeeyey oo raacayba uusan jirinoo keligii iska socda. Ummad dhan baa loo diray, si u qeyliyaayey waxba kamayna rumaynin, ilan tawfiiqda Ilahay baa iskale iyo hidaayada, waa asaga waajibkiisa waa gutayse. Xataa rufica lii, waxaa la ii kor yeelay sawaadun cadiim, madow weyn baa la ii kor yeelay buu nabiga alay salaam, yacni hir oo dad fara badan oo meel ka muuqda. Qultu waxaana: maa haadaa? War hirkaa muxuu yahay dadkaa faraha badan? Ummatii haadihi, waxaa ma ummadaydiba? Qiila waxaa la yidhi: bal maya, haadaa Muusa wa qowm, waa Muuse iyo qowmkiisii. Qiila waxaa laygu yidhi: undur, adigu waxaad fiirisaa, hal dhinac bay ahayd middaase, ilal ufuqi, dhinacyahoo dhan bal fiiri, gaararkao dhanba. Fa idaa sawaadun, madow iyo hirbaa, yamla'ul ufuqa, jihooyinkao dhan wada buuxiyey, xaggaas iyo xaggaa iyo xaggaa. Nabiga ugu badan inta nabi ah, nabi ummad ay rumayso, Nabi Maxamed baa ugu badan sala allahu calayh wasalam. Ilaa qiyaamu saaca yay diintu saa u socotaa oo lasoo islaami oo islaamku uu sii tarmaya. Uma qiila lii, waxaa laygu yidhi markaasaa qiila: haadihi ummatuka, ummadaadii wey waxaan. Wayadkhulu ljanna, waxaa jannada geli, min haaulaa'i, dadka aad aragtay, 70,000, 70,000, bikayri xisaab. 70,000 oo waxaa ku jira si gaara u maamuusan oo u qiimaysan oo jannada xisaablaan iska gelaya. Allahuma jcalnaa minhum. Uma dakhala, waa galay nabiga calayh salaam. Intaa markuu saxaaba u sheegay, gurigiisii iska galay. Walam yubayin lahum, ooma caddaynin 70kaas xisaab la'aan jannada geli maxay ku mutaysteen. Fa afaada alqawmu, qowmkiibaa yaa dhex galay. Afaada alqawmu alxadiida, warkii iyo sheekadii iyo waayo dadkaas jannada xisaab la'aan geli doona 70ka kuna waa kuwama. Afaaduu, way dhex galgaleenoo way ka sheekaysteen, way falanqeeyeen. Wa qaaluu, waxay dhaheen: naxnu aladiina, waa annaga, maxaa yeelay aladiina kuwii baa nahay, aamanaa billahi, Ilaahay rumeeyey, watabacnaa rasuula, rasuulkana waan raacnay, fa naxnu hum, waa annaga. Naxnu aladiina, soo raggii ma nihin, aamanaa billahi, Ilaahay rumeeyey, watabacnaa rasuula, rasuulka raacay, fa naxnu hum, annaga wey. Gaalo iyo mugdi ayaa intaan ka soo dhex baxnay baan nuurkii qaadanay oo Nabi Maxamed gar istaagnay oo Alla iyo rasuul rumaynay. Marka wax naga mudan ma laha inaan annaga noqonno. Oo amase ayagaa isqabtay, waxay leeyihin kuwa kale awlaaduna maya, waa carruurteenni aladiina wuliduu fi lislaam, islaamnimada lagu dhalay. Innaga qaar ka mida cumrigeenna gaalnimaanba kusoo jirraye, kuwii tawxiidka intay ku dhasheen waalidkoodeen islaamnimada unu ku sii waday kuwaa weeye. Fa innaa wulidnaa fi ljaahiliya, islaamka ka hor baa innagana dhalay. Fabalaqa nabiya, warkii ay falanqaynayeen nabiga waa maqlay sal l slam. Fakharaja, waa soo baxay. Faqaala wuxuu yidhi: hum aladiina, waa kuwa, laa yastarquuna, aan tufid dalbaynin, laa yastarquun, aan tufis dalbaynin. Riwaayada laa yarquuna ah daciif wey, laa yarquuna aan tufaynin, taa daciif weeyaan. Laa yastarquun, aan tufis dalbaynin, walaa yatatayaruun, aan waxba baasaysanayn, waxaas waxaasa naga soo gaaray, waxaasuu keeni iyo walaa yaktawuuna, aan isgubaynin, wa calaa rabbihim, rabbigooda yatawakaluun, tala saaranayan. Wakaa warka waxa loo jeedo, wa calaa rabbihim yatawakaluun, tawakulka iyo tala saarashada ay Alla tala saaranayaan yo waxay baasaystaan ma jirto, wax ay tufi dalbaanna ma jirto, Ilahay bay iska tala saaranayaan. Faqaala Cukaasha binu Muxsin baa wuxuu yidhi: aminhum ana yaa rasuul Allah? Rasuul Allah, anima ku jiraa? Qaala wuxuu yidhi: nacam, waa ku jirtaa 70kaas, nasiib buu leeyahay. Faqaama aakharu, mid kale isagana istaago, faqaala yidhi: aminhum ana, anna ma ku jiraa? Qaala wuxuu yidhi: sabaqaka biha Cukaasha, Cukaasha kaa hormaray. Jaa'isada qaaliga ah ma takarurto, intaasoo qofa sanka laiskuguma xidho, nin unbaa heli. Ninkaa hadduu helana khalaas, albaabaha loo xidhaya. Marka inaad ama waxaa dhici karta ninkaa inuuna sifadii uu lahaa Cukaasha uuna lahayn, ayadana yaxtamil wey in uu ka cabsanayo nabigu inay Dadku ay itikaal la imaadaan oo isku halleeyaan oo mid walba aminhum ana ula soo istaago, ayaduna waa dhici karta, wallahu aclam. Baabulithmid, dhagaxa ithmidka la yidhaahdo ee lagu indhakuusho, walkuxul iyo indhakuul min alramadi, bakoorada iyo daafka iyo cudurka indhaha ku dhaca laga indhakuusho. Fiihi waxaa ku sugan warkaasi xadiiun can Ummi Catiya laga wariyey. Xadaana Musadad bin Musaradin qaala xadaana Yaxya can Shucba. Ithmidku waa nooc oo dhagaxa ama muxuu ahaa adag, ilaa hadda waa la isticmaalaa, waana mutawafir, waa badan yahi, waa la helaa ithmidka. Marka yajlu lbasar wayumbitu shacr baa soo aroortay, indhahana waa iftiimiyaa nuurkiisa, timaha iyo xirrimahana waa soo saaraa. Marka hadda kuxli buu musanifka keeni doonaa, laakiin Carabta waxay isticmaali jirtay, isku daaweyn jirtay baa ithmidka ahaa, faktafa bidalika, waa ku kaaftoomay. Xadiis kale oo shardigiisa gaarsiisnayna waa jiraan. Xadaana Musadad bin Musarhad xadaana Yaxya can Shucba qaala xadaanii Xumayd bin Naafic can Zaynab rabiibatu rasuuli illahi, Zaynab bint Abi Salama, can Ummi Salamata radi allahu canha, hooyadeeda ka warinaysa, ana imra'atan, haweeney baa tuwufiya zawjuha, naag baa ninkeeda dhintay, fashtakad caynaha, indhahay ka sheegatay oo xanuun bay sheegatay oo indhaha laga qabtay. Ninkeedii baana dhintay, waxay ku jirtaa ciddo iyo xidaad iyo isbasaasin iyo wax bay ku jirtaa oon loo ogoleen isqurxin. Fadakaruuha linabiy, nabiga calayhi salaam bay u sheegeen oo dheen gabadha indhaha laga haya ama loo indhakuuli karaa. Wadakaruu lahu lkuxla, indhakuul bay soo qaadeen oo dheen indhaha ma u maraynaa, wa annahu yukhaafu calaa cayniha, indhaha gabadha looga sheeganaya yaa looga cabsanaya inay xanuunka kusii weynaado. Faqaala nabigu wuxuu yihi: laqad kaanat ixdaakunna, midiin waxay ahaan jirtay, tamkuthu fii beytiha, gurigeeday joogi jirtay, fii shari axlaasiha, buulasheeda buulka oogu shar badan, aw fii axlaasiha, buulkeeda, fii shari beytiha, gurigeeda meesha ugu shar badan. Fa idaa mara kalbun, ey markuu soo maro, ramad bacratan, saalac neef xoolaha ama ari iyo saaladii bay tuuri jirtay. Falaa, lama ogolo marka inay indha kuulato 4 ashhurin, 4 bilood iyo wa cashran, 10 beri ma indha kuulan kartaa, sabirto. Sanad baad fadhin jirteenoo dhibaato badan u sabri jirteenoo islaamka ina xoreeyey. Waa soo marray xadiidkan iyo qisadiisa iyo waxa laga wado meeshaasay fadhin jirtay iyo inay markaa ninkeeda uu ka dhinto buul xun intay gasho oo sanad kaamila aynan qabaysanin oo wax udgoon ismarinin oo sanad kadib deena loo dabaaldego oo laiskugu imaado, deena saale intay tuurtay ay tirada waxba hay dabaaldegin oo hay tacsiyeenina, ninkaygii dheeftiisii iyo wanaaggiisi iyo qiimihiisii wuxuu wanaag ii hayey markii loo fiiriyo sanadka aan meesha ku jiray, saaladaa ilama dhanna, saaladaas ilama dhanna, saasay dhihi jirtay. Idinkuna 4 bilood iyo 10 beri baad raggiinnii inaga dhintay u sabri laadihiinoo indhakuul aad ku ordaysaan iyo isqurxin. Marka sheegashada ay sheeganayaan oo indhaha looga sheeganayaa waa tawahum, marka wax cad oo daruura ah ma muuqata. Saas darteed ba nabiga alayh isalaatu wasalaam xanuun kasta oo qofku ay tiraahdo waa xanuunsanaya in daruura lagu fasiro oo la yidhahdo tubiixu maxduuraat lama ogolo. Marka ma gaarsiisna ilaa heerkaas, daruurada ma gaarsiisna. Ayib, baab lkhidaam, cafwan, baab ljudaam dheh. Judaamku waa cudur xun, nasal llahi salaama walcaafiya, Allah naga caafiyo. Nabiga waa ka cawdu bilaystay, allahuma ini acuudu bika min albarasi waljudaami waljunuuni wasayi lasqaam buu dhihi jiray. Saddex intuu sheegay iyo wuxuu dhihi jiray wasayi lasqaam iyo xanuunada xunxunka, judaamka ka mida waa cillo qofka ku dhacda oo deena jidhkiisa bara madmadow marka hore uu noqon, kadibna googa buu bilaabay, inuu googo'o ayuu bilaabaya. Wa qaala Cafaan bin Muslim Asafaar, xadaana Sulaym bnu Xayaan, xadaanii Saciid bnu Miinaa qaala samictu Abaa Hurayrata yaquul qaala rasuulu lah sal sl, nabiga wuxuu yidhi: laa cadwaa, cudur istallaabin ma jirto. Cudurkaa hebel baa igu riday iyo cudur lama dhihi karo. Qadarka Ilaahay buu cudurka ku imaadaa. Marka shayga qadarkahaa ee Alla uu awooddiisa ahaa ha u tiirinin makhluuq iyo xanuun ha u tiirinin. Taasaa la rabaa. Caqiidada laga saxaya, caqiidada ayaa la sixi. Asbaab waa lagaga dhigi karaa, laakiin qadarkii iyo awooddii Ilaahay baa iskale. Awood isaga uu leeyahay qofka kuma gelin karo cudurkan. Laa cadwa walaa tayara, baasaysi la baasaysto shimbir iyo waxyaalahaasa waxaasaa imaan iyo qof kugu soo baxay iyo waxyaala noocaas oo kale oo la baasaysto sax ma aha. Hebeloo qumayaan ugu soo kallahay shimbirkaa hebel hadduu kugu soo baxo balaayaa dhici, geela dhammaan hadduu guryaha soo fuulo, waxaas wax jira ma aha. Walaa haama, haamadu waa guumaysta bahasha la yihahdo wey, shimbirkaa guumaysta la yidhaahdo, dadkoo dulmiyaan oo waxaan jirin ka sheegaan. Walaa safara, safar ma jirto. Safarka bisha waa la yidhi, cudur calooshuu ku dhacaayo cudurrada maarata faafuu noqdaa ay dhahaanna isagana waa lagu fasiray safarka. Wafara ka cararsa min almajduum, qofka juudaanka qaba ka fogow, kamaa tafiru saad oga cararto min alasadi libaaxa. Oo haddana marka hadhow intay imaan lahayd oo dhihi lahayd cudurka xaggaas uu iga imaaday, min baabi taxadar, inaad taxadirto iyo alwiqaaya khayru min alcilaaj Ayaa hadda tan loo wadaa inaad juudaanka iyo xanuunada iyo iska fogaato waa min baabi akhdi alasbaab. Haddaysan dhacdo hadhihin hebel baa igu ridaye, qadarka Ilaahay aamin oo ku sabir, sidaas weeyaan. Qaala almusanifu raximah llah: alman, manigii buu ku saabsan yahay. Bahalka likaha la yidhaahdo, likaha biyihiisa shifaaun lilcayn, isha ayuu daawo u yahay. Xadaanii Muxamed ibn Muhana Alcanasi, xadaana Gundar, xadaana Shucba can Cabdilmalik qaala samictu Camr bn Xurayd qaala samictu Saciid bnu Zayd qaala samictu nabiya sal slam yaquul: alkamaa. Bahalka likaha la yidhaahdo waa geed bahal soo baxo oo Ilahay amarkiis ka soo dhasho weeye. Geedaha salkooda meelaha qaar buu ka soo baxaa. Marka gudihiisa waa layska cunaa, gudahiisana waxaa ku jira biyahaas ama maaragtay biyaha laga dhaliyo, isha ayuu daawo u yahay. Wamaa marka min almani buu ka mid yahay, manigii Ilaahay uu ku galladaystay Banu Israa'iil ee uu siiyey malab cirkii buu ka mid yahay oo baaqi oo meeshaasi hadba ka soo boodi. Wamaauhaa biyaheeduna shifaaun daawo lilcayni, isha u yahay. Wa qaala Shucba wuxuu yidhi: wa akhbaranii Alxakam can Alxasan Alcurani can Camr bni Xuraythi can Saciid bni Zayd can nabi sal slam qaala Shucba lama xadaanii bilxakam, markuu xadiidkan ii sheegay, Shucbaasaa dhahay. Shucbaa laba sheekh leh, Shucba bnu Xajaaj Alwaasidi sheekhiisa Cabdilmelik ayuu ahaa kaa hore, haddana wuxuu ka maqlay Alxakam. Wuxuu leey: lamaa xadaanii bihi Alxakam lam unkir, ma inkirin min xadiidi Cabdilmelik. Sheekhayga Cabdilmelik xadiidkiisii siduu igu sheegay waxba kama duwana, waxba ma inkirin, waaba isku midba ayuu ka wadaa. Waa ninka la yidhaahdo Xakam iyo Cabdilmelik yaa ismutaabacinaya, Shucbay sheekh u yihiin. Baabuladuudi, laduudkiibuu ku saabsan yahay. Laduudku waa qulaabin, in qofka daawo iyo wax uunan rabin lagu qulaabiyo, afka lagaga shubo ayaa waxaa la dhahaa laduud. Carruurta yarka waa aragtay sida cabaadka ka baxaya intii laysku qabto oo sanka weliba la qabtaa wax lagu dhibciyaa. Ayib, xadaana Cali bn Cabdillaahi Almadini qaala xadaana Yaxya bnu Saciid Alqataan qaala xadaana Sufyaan Athawri qaala xadaanii Muusa bn Abi Caaisha can Cubaydillahi bn Cabdillaah can Ibni Cabaasin wa Caaisha ana Abaa Bakrin radia allahu canhu, Abu Bakr Sidiiq, qabala nabiya, nabigii buu dhunkaday sala allah aleh wasalam, wahuwa mayit, nabigoo dhintay, isagoo xaafad Sulxi la yihahda joogaa. Nabiga waa dhintay la yidhi duhurkii casr dhexdood oo soo orday. Markaasuu deena guriga Caaisha isagoo duuduuban marada uu daday, nabiga lagu daday, wejiga ka qaaday, markaasuu wejiga ka dhunkaday sala allah aleh wasalam. Dibta xayan wa mayitan buu yidhi, haddaad nooleed iyo haddaad dhimatayba waad udgoon tahay rasuul Allah sala allahu aleyh waali wasalam. Qaala wuxuu yidhi: waqaalat Caaisha, waxay tidhi: ladadnaahu, nabigaan qulaaminay, fii maradihi, markuu jiranaa, fajacala yushiir, wuxuu guda galay inuu ishaari ilaynaa annaga, anlaa taluduuni, hay qulaaminina, hay qulaaminina. Qofka hadduu qof weyn oo caqli leh yahay, wax garanaya, dantiisa iyo maslaxadiisa kala garanaya, in la khasboo la jujuubo maaha oo wuxuuna rabin afka lagaga shubo oo laisula qabto ma fiicna, faraha laga qaadaa. Faqulnaa waxaan idhi: karaahiyata almariidi, waa qofka jiran niciddiisa, lidawaa, daawada uu necab yahay ha ka yeelina. Qof jiran weligiiba daawo waa diidi jiray, saasuu ka wadaaye. Falamaa afaaqa, markuu nabiga miirsaday, qaala wuxuu yidhi: alam anhakum, miyaana inaga reebin, an taladuunii, inaad iqulaamisaan, inaad iqulaamisaan soo inagama reebin? Qulnaa waxaan nidhi, way calaacaleen, karaahiyata almariid baan islahayn, qofka jiran niciddiisa, lidawaa, uu daawada necab yahay baan islahayn, nabi Allow. Faqaala wuxuu yidhi: laa yabqaa fi lbeyt, tacziir, intii meesha fadhido dhan waa la tacziiray. Laa yabqaa fi lbeyt, amar baa diideen hadda. Ma aha nabiga calayhi salaatu wasalaam maa kaana yantaqimu linafsihi, naftiisa uma aragoosan jirin, laakiin amar buu bixiyey, amarkiisii baa la buriyey. Waa rasuul waxa wax amraaya sala allah alay wasalam, amar nabi baa yaa la khilaafay. Laa yabqaa, yuna harin, fi lbeyti, guriga, axadun qof, ilaa ludda, hala qulaamiya, wa ana andur, anoo fiirinaya, ila Alcabaas, Cabaas mooyeene, fa inahu Cabaas lam yashhadkum, ma soo xaadirin tacsiirtii buu ka soo qaybgalay iyo shirkii iyo hawshii socotay iyo doodii iyo maarata wadahadalkii markii la qabanaya nabiga muuna joogin, inta kalese hala qulaamiyo. Qaala xadaana Cali bn Cabdillaah qaala xadaana Sufyaan can الzuhriyi qaala akhbaranii Cubaydullahi bn Cabdillaah can Uma Qays binti Mixsan Alfazaariya qaalat: dakhaltu, waxaan u galay, biibnin lii, anoo wiil aan nala wato, calaa rasuuli, nabiga calayh salaam aan u galay, waqad aclaqtu canhu, anoo ka jabiyey, min alcudra, samboor, samboor anoo ka soo jabiyey oo ka gooyey. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: calaama tadqarna, maxaad u xanuujinaysaan? Calaama tadqarna, maxaad u xanuujinaysaan, awlaadakuna, carruurtiina, bihada alcilaaq, goyntan aad ka goynaysaan bahalkan samboorka, sidan maxaad ugu gelaysaan, ugu xanuujinaysaan? Calaykunna ma isticmaashaan, isticmaala, bihada alcuudilhindiyi, cuudulhindigan isticmaala, fa ina fiihi, waxaa ku jirta, sabcata ashfiya, toddoba daawe. Minha waxaa ka mid ah daatuljambi, cudurka oo wareenka iyo dhinaca ku dhacayo iyo TB-da iyo qaaxada, yuscadu min alcadara, cadarada iyo samboorkana sanka lagaga shubaa qofka. Wayuuladu min daati iljambi, cudurka xabadka ku dhacana waa lagu qulaamiyaa qofka.
Fasamictu Zuhriya, Zuhri baa maqlo, yaquulu bayana lana inayn, waa calacalaya, toddoba sheegay nabiga, toddobuu sheegay. Marka bayana lanaa inayn, labuu noo caddeeyey, walam yubayin lanaa khamsa, shantii kale nooma caddaynin. Faraa laga qaaday bitajrubati walnadari walbaxdi watatabuc, raadso wey qofkaa loo daynayaa dadku inay wax baaraan baa rabaa, cilmi baarid baa loo daayey. Qultu lisufyaan waxaan ku yidhi fa ina Macmaran yaquulu wuxuu leeyahay aclaqtu calayhi buu leeyahay, aclaqat calayhi, gabadhaa markay nabiga u timid waqad aclaqat calayhi meeshii canhudii Macmar baa sidaa ilaahay ka warran. Qaala wuxuu yidhi lam yaxfad, waxba muuna xifdinin, inamaa qaala wuxuu yidhi aclaqat canhu, canhu baa la rabaa, way ka goysay. Xafidtuhu waxaan ka xifdiyey min fi Zuhriy, Zuhri afkiisaan ka xifdiyey. Wa wasafa Sufyaan baa tilmaamay alghulaama wiil yuxannaku bilisbici, ilmaha oo loo taxniikinayo farta. Wa adkhala Sufyaan min xanakihi, halkaa dhamxalaga ayuu saa u geliyey farta. Inamaa yacni wuxuu la jeedaa rafaca xanaka, dhamxalagiisii yuu biisbicii fartiisa saa kor ugu qaaday. Walam yaqul muuna dhihin acliquu canhu shayan muuna dhihin. Marka yani taxniigaas marka la dhamxalageenayo ilmaha waad aragtay afka wax laga dhajiyaa taxniiga, ama muxuu ahaa dee nabiga calayh salaam xadiiskiisii ku soo aror, ilmaha yar baa loo keeni jiray, markaasuu timar qaadi jiray, afku marin jiray, waa ku dhibcin jiray candhuuftiisa, timirtii buu qaaday, dhamxalag ugu dhajinay. Halkaa lagu dhajinayo meeshaa wey marka meesha ay jebin jireen ee dhamxalaga la yidhaahdee samboorka laga jebin jiray. Tan uu ku tilmaamaya. Baaba xadaana Bishr bn Muxamedin akhbarana Cabdullahi akhbarana Macmar can Yunus qaala Zuhriy akhbarani Cubaydillahi bn Cabdillahi bn Cutba ana Caaisha radi allahu canha zawja nabi sal slam qaalat lamaa haqula rasuulullah, nabiga markuu cuslaado xanuunkii culayskiisii uu qabtay, washtada bihi wajacu, xanuunkana uu ku daraaday, ista'dana aswaaja, haweenkiisii buu idan weydiistay fii an yumarada, in lagu xanaaneeyo, fii beyti, gurigayga Caaisha, guriga Caaisha ii daaya, igu ogaada, ma soo wareegi kareen. Faadina lahu, way u ogolaadeen haweenka nabiga calayh salaam. Fakharaja wuu baxay bayna arajulayn, laba nin isagoo dhexda kaga jira, takhutu rijlaah, lugihiisa ay jeexaysa, fi lardi, dhulka, bayna Cabaasin, Cabaas iyo wa aakhara, mid kaloo saxaabi ah ayaa garbaha nabiga calayh salaatu wasalaam waldaaminayay. Fa akhbartu Ibna Cabaas baan u sheegay buu leeyahay Cabdullahi bnu Cutba xadiidka Caaisha, Cabdullahi bn Cabaas baan u sheegay. Qaala wuxuu yidhi hal tadri, ma og tahay, man irajuli alaakhar, ninka kale midkuu yahay, alladii lam tusami Caaisha, ayna Caaisha sheegin, Cabaas iyo nin kale unbay tiri waxay nabiga calayh salaam liicinayay. Qultu laa, maya, ma garanayo. Qaala huwa Caliyun, Cali buu ahaa, oo Caaisha magaciisa ayna sheegi jirin. Markii dambe waxay ifkigii ka dambeeyey iyo gaaladii ku been uumatay iyo Cali radia allahu canhu hadalkii xoogow uu dhihi jiray nabiga calayh salaam culayskii markuu dareemay uu dhihi jiray haweenka ka soo haray way badan yihiinee mid kale iska guurso. Marka magaciisa mayna sheegi jirin. Qaala Caaisha waxay tihi faqaala nabiyu sal slam ba wuxuu yidhi bacdamaa dakhala baytaha, markuu guriga Caaisha soo galay, washadda bihi wajacu, xanuunka uu ku daraaday, yaa wuxuu yidhi hariiquu calaya, igu shuba, min sabci khirab, toddoba sibraar, lam tuxlal, aan laga furin, awkiyatuhunna, xadhkahooda xadhigga aan laga furin, afka ka xidhna buuxa, lacallii waxaan mudnahay axad inaan u dardaarmo ilanaas dadkeen, bal intaan liicoon masaajidka gaaro aan dadka dardaaranka u dambeeya siiye. Qaalad waxay tihi faajlasnaah, nabigaan fadhiisiinay, fii makhdabin, baaf, lixafsata, Xafsa ay lahayd, zawji nabiy, xaaskii nabiga Xafsa ee baaf ay lahayd baan nabiga fadhiisinay. Uma dafiqnaa, waxaan gudagalay, nasubu calayhi, inaan ku shushubayno, min tilka alqirabi, sibraarihii toddobada ahaa, xataa jacala, ilaa uu ka gudagalay, yushiiru ilayna, inuu noo ishaaro, an qad facaltunna, waad samayseena, joojiya, joojiya. Qaalad waxay tihi kharaja ila annaas, dadkii buu nabigu u soo baxay isagoo liici, fasallaa bihim, waa tujiyey, wa khadabahum, waa u khudbeeyey sala allahu calayh waaalih wasalam. Shaahid waxaa weeyaan xadiidkan kaa hore buu raacsan yahay ladadkii. Baab alcudra, cudradii buu ku saabsan yahay, waa samboorkii. Xadaثana Abu Yamaan akhbarana Shucayb can Zuhri qaala akhbarani Cubaydullahi bn Cabdillahi ana Umu Qays binti Mixsin Alasadiya asada Khuzayma, asad fara badan baa jire, waa asadkii reer Khuzayma ku leeyay. Wa kaanat min almuhaajiraati alawal, muhaajiraadkii horey ka mid aheed, allatii gabdhihii baayacna nabiya, nabiga heshiiska iyo baycada la galay. Wa hiya ukhtu Cukaasha, ninkaa taqaanina Cukaasha bin Muxsan ee mubashir fi ljanna ahaa walaashii wey. Akhbaratu, waxay u warrantay taabicigaas, annaha atat rasuula Allah, inay nabiga u keentay calayhi salaam, biibni laha, wiilay dhashay, qad aclaqad calayhi, ay ka goysay calayhi, waan soo marray in la yidhi canhu waa ka fiican, min alcadrati, samboor bay ka jebisay. Faqaala nabiyu sal slam baa wuxuu yihi calaama tadqarna, calaama tadqarna, maxaad u dhaawacaysaan, u xanuujinaysaan, awlaadakuna, carruurtiinna, bihada alcilaaq, goyntan, calaykunna bihada alcuudi lhindiy, cuudulhindigan isticmaala, fa ina fiihi sabcata ashfiya, toddoba daawaa ku sugane. Minhaa waxaa ka mid a toddobada sidaat aljambi, cudurka oo foreenka ee xabadka ku dhaca, yuriid ama dhinaca, yuriidu lkusta buu u jeedaa kusti, wa huwa alcuud alhindiy, alkustu walcuud alhindi waa isku mid.
Wa qaala Yuunus wa Isxaaq bnu Rashid can Zuhri calaqtu calayhi, caliqat calayhi, caliqat canhuna waan soo marray. Baabu dawaa'i lbutuun ama almabtuun, qofka mabtuunka la yidhaahdo ee caloosha lagaga dhaco, mabtuunka batniga daawadiisa, waxyaalaha lagu daaweeye malabka ka mida. Xadaana Maxamed bn Bashaar qaala xadaana Maxamed bnu Jacfar qaala xadaana Shucba can Qataada can Abi Lmutawakil can Abi Saciidin qaal jaءa rajulu, nin baa u yimid ila nabiyi calayh salaam, faqaala wuxuu yidhi: ina akhii, walaalkay, istadlaqa batnah, calooshiisi, istadlaqa batnuhu, calooshiisii baa shumaysa, calooshaa furantay, waa harwaamaya, shuban baa ku dhacay. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: asqii xasala, malabsi. Fasaqaahu, waa waraabiye. Faqaala: inii saqaytu, waraabiye, falam yazidhu, kama ziyaay ilaa istidlaaqan, shuban buu ka sii qaaday. Faqaala nabig wuxuu: sadaqa allahu, ilahay run buu sheegay, fiihi shifaaun linnaas, malabku ku tilmaamay. Wakadaba batnu akhiik, walaalkaa calooshiisana khalad iyo been bay sheegtay. Taabacahu Nadar can Shucba. Marka qaabka la rabay umaa la isticmaalina, kuwad wey kuwad. Qaala almusanifu raximah llah: baabun laa safara, safar ma jiro. Maxaa laga wadaa? Wuu kuu fasiray Bukhaari, wuxuu ku yidhi: wahuwa daa'un, waa cudur, yaahudu badna, caloosha ku dhaca. Marka waxaa la anfinaya ma cudurka? Maya. Nafyigu waxaa weeye maa kaanuu yactaqiduunahu min alcadwa, waxa ay ictiqaadin jireen oo ah inuu tallaabo oo uu dadka kale ku dhaco oo qofka xanuunka caloosha ka haya kaa kalena ku dhici karo, iskaasaa laga hadlaya. Oo caloosha ku dhaco oo dadka maarata isku tallaala ayay dhihi jireen. Ayib, waa wax nool oo caloosha galana way dhihi jireen iyaduna. Qala xadaana Cabdulcaziiz bn Cabdillahi qala xadana Ibrahim bnu Sacd can Salix can Ibni Shihaabin qala akhbarana Abu Salama bn Cabdiraxman wahayru ana Aba Hurayra radi allahu canhu qaala ina rasuula allahi sal slam qaala wuxuu yihi: laa cadwa, cudur la isku gudbiye ma jirto, walaa safara, cudurkaa safarka calooshaa ma jirto, walaa haama, gumays la baasaysta ma jirto. Faqaala acraabiyu, nin reer baadiya wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, cudur la isku gudbiye malaa tiriye, famaa baalu ibili, geelayga maxaa ku dhacay, xaalkiisa muxuu yahay? Takuunu ahaan fi raml, meel aan bus iyo siiga lahayn oo bacaad ah oo hadduu maanta hore ku gelgelimaysta waxba soo raacayni, kaannaha aad moodo nadaafadiisa iyo nadiiftiisa addibaa, garanuug aad moodo si u dhalaalaye suusuubuu yahay. Fayaati albaciiru alajrab, waxaa u imaanaya neef geeloo baadi ahoo cadho qaba ama dhukaan, fayadkhulu baynaha, geeli nadiiftaa busaa u dhexgela urursan, fa yujribuhaa, markaasuu wada cadhayn oo geeloo dhanba uu dhukaankii ku dhacaya. See markaa waase waa kan ku tallaalay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: faman acda alawal. Intaasa lagu soo gaabiyey. Haddaad sidaa qabto ood caqiidaysan tahay cudurku awood inuu leeyahay intuu ka baxo qofkan ama neefkan uu neef kale ku geli karo, bal waxaan ku weydiiyey kaas aad tidhi waa baadi oo geelii buu naga aafeeyey, asaga yaa cudurka ku riday? Geel kale, geelaa kalena sii wad. Marka dambe waxaad dabada geel saaraysaa oo sa u socota aad tegi inaad qadarka rumayso oo tidhahdo Ilaahay baa cudurkan abuuray oo bilaabay oo imtixaanka xagga Alluu ka yimid, qadar Alla weeye inaad tidhaahdo. Taas horta qadarkaas inaad rumayso oo caqiidada ay ku hagaagsan tahay laga maarmaan wey. Adoo caqiidada ay fiican tahay oo og amraadda iyo cudurrada xagga lan ay ka imaadaan, haddana min baabi alakhdi alxiidati waalxadar iyo asbaabta in la qaato ayadana waa la rabaa, wax dhibaato ah ma laha. Cudurrada daacuunka oo kaliya mari doonaa in marka lais amray inaan la gelin waddanka uu ka dhacay. Baabu daat aljamb, cudurka daatljamb la yihahdo, sul la yidhahdo ama tiibida maqaaxada. Xadaana Muxamedu qaala akhbarana Cataab bnu Bashiir can Isxaaqin can Zuhri qaala akhbaranii Cubaydullahi bn Cabdillaah ana Uma Qays binti Mixsin wa kaanat min almuhaajiraat alawal, gabdhihii hijrooday horay, allaatii baayacna rasuul Allah, nabiga la mubaayacooday ka mid ahayd. Wahiya ukhtu Cukaasha bni Muxsin, Cukaasha bni Muxsinkaa taqaanay, saxaabigii jaliilka ahaa ee mubasharka ah jannada lagu bishaareeyey, walaashii waay. Akhbaratu, waxay u warrantay ninkaa la yidhahdo Cubaydillah bin Cabdillaah annaha atat rasuul Allah, inay u keentay biidni illah wiilay dhashay, qad calaqad calayhi, ay ka goysay min alcudrati samboor. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: ittaqu llah, ilahay ka baqa, calaa ma tadqarna, maxaad u xanuujiseen awlaadakum, carriirtiinna, bihada alcalaaq, waxyaalahan aad goyseen. Calaykum bihada alcuudilhindiya, cuudulhindiga isticmaala, fa ina fiihi sabcata ashfiya, toddoba daawaa ku jiro, minha ay ka mid tahay daatuljambi, cudurka dhinaca ku dhaca. Yuriidu lkusta buu ujeeda cuudulhindiga, yacni alqusduna waa la dhaho qaafa. Qaala wahiya luqatan, waana luqo in qusti iyo kusti la dhaho intaba luqo macruufa weeyaan. Xadaanaa Caarib Maxamed bnu Fadl baa la dhahaa Asaduusi, laqabkiisii buu maanta kuu sheegay Caarib. Qaala xadaanaa Xamaad ibnu Zayd Dirham, Xamaad ibnu Zayd bnu Dirham qaala wuxuu yihi: quri'a calaa Ayuub, Ayuub baa lagu akhriyey, Ayuub baa lagu dul akhriyey min kitaabi Abi Qilaaba, Abi Qilaaba kitaabkiisii xadiidkii ku jiray baa lagu dul akhriyey. Minhu maa xadaa bihi, waxuu toos noogu sheegayna waa jiraa, wa minhu maa quri'a caleyhi, wax lagu dul akhriyana waa jiraa xadiista Abi Qilaaba. Wa kaana haadaa xadiidkan filkitaabi, kitaabka Abuqilaaba ku sugnaayo mima quri'a buu ka mid yahay. Can Anas buu ka warramay Abuqilaabana ana Abaa Dalxata Waa Anas ama Abu Ayuubkaas oo ka soo xiganaya Abu Qilaaba. Can Anas buu ka wariyey ana Abaa Dalxata, Abaa Dalxa iyo wa Anas, Abaa Dalxa ninkii la dhihi jiray Zayd binu Sahal, wa Anas binu Nadar, Anas binu Nadarkana Anas binu Maalik adeerkii weeyaan, oo Anas binu Maalik binu Nadar baa la dhihi jiray. Anas binu Maalik adeerkiisna Anas binu Nadar, ninkii qiimaha badnaa ee shahiidkaa wey. Wa Anas binu Nadar kawayaah way gubeen, way gubeen. Yay gubayaan? Anas binu Maalik yaa la gubaya. Waxaa gubaya Dalxa, Abu Dalxa iyo adeerkiis. Yaa gacanta iska lahaa? Wuxuu leeya wakawaahu waxaa gubay Abu Dalxa, biyadihi ku gubay. Gacanta waxaa iska lahaa Abu Dalxa, laakiin adeerkiina waa la fadhiyey. Wa qaala Cabaad bin Mansuur can Ayuub can Abi Qilaaba can Anas bin Malik qaal adina rasuulu lahi sal slam liahli beyti min Ansaar, reer ansaareeda wuxuu u ogolaaday an yarquu inay tufaan min alxuma, min alximan waxyaalaha sunta leh, waludun iyo dhagaha, xanuunka dhagaha ku dhaca. Udun waa la yidhi dhagaha. Waxaa kaloo qaarkood ay qabaan waa tasxiif oo walaadar bay ahayd. Aadar, aadarkuna waa sheelada, laakiin waludun xanuunka dhagaha ku dhaca iska dheh. Qaala Anas waxuu yidhi kuwiitu min daati iljamb, xanuunka ku dhaca dhinacaa laga gubay. Wa rasuulu lahi sal slam xayu, nabigu waa nool. Wa shahadanii waxaa ii goobjoog ah Abu Dalxa wa Anas binu Nadar wa Zayd binu Thaabit. Wa Abu Dalxa kawaani i gubay, ninka i gubay ee dabka iska lahaa i gubay gacanta wuxuu ahaa Abu Dalxa buu leeyahay. Ragga kale way la fadhiyeen. Baabu xarqi lxasiiri liyusada bihi dam, xasiirta iyo darinta oo la gubo si dhiigga loogu joojiyo. Qofka hadduu dhiig joojin u baahdo, waxyaalaha lagu joojiyo waxaa ka mida dambaska ka mida ama maasha xasiirta oo la gubay. Xaddathana Saciid bnu Cufayr qal xaddathana Yacquub Cabdiraxmaan Alqaari can Abi Xaazim can Sahl bn Sacdin Asaacidi qaala lama kusirat calaa rasuulillah, calaa ra'si rasuulillah, ra'si nabiy, nabiga madaxiisa markii la jebiyey albayda, baydadii iyo koofiyaddii uu qabay gaalada ay ku dhufteen maalintii Uxud, wa udmiya wajhu, wejigiisana dhiig laga keenay, wa kusirad la jebiyey rabaaciyatahu dhooshiisa, saddex dhaawac baa gaaray. Madaxii waa la dhaawacay, wejigiisa waa la dhaawacay, iligana waa la jebiyey. Wa kaana Caliyun, Cali wuxuu ahaa yakhtalifu bilmaa, biyaha ayuu ku noqnoqonaya, filmijani, gaashaanka kusoo dardaraya. Meel biyaha intuu tago yuu gaashaanka kusoo qaadaya si wejiga dhiigga nabiga looga dhaqo calayh salaam. Wa ja'at Faatimatu baa timid taqsiru iyadoo dhaqaysa can wajhi dami, wajhi nabiga wejigiisa dama dhiigga ka dhaqaysa. Falamaa ra'at Faatima markay aragtay radi allahu canha addama dhiiggii oo yasiidu sii kordhaaya calalmaa biyaha kusii kordhay markay aragtay karatan badni, camadad waxay u qasatay ilaa xasiirin darin, fa axraqathaa markaasay gubtay, wa alsaqathaa dambaskii waxay ku dhejisay calaa jurxi rasuuliillaah, dhaawacii nabiga calayh salaam ee dhiiggii, faraqa addamu dhiiggii baa istaagay. Wa haada wuxuu kutusaysaa inuu yahay waxyaalaha laisku daaweeye ama dhiig joojinta ka mida dambaska. Baabulxumaa min fayxi jahannam, qandhada iyo kaarku jahannama humraheeduu ka mid yahay. Qofka markaa dee qandha kulul iyo kaar kulul u hayo, xoogo in la yar qaboojiyo, biyo la yar marmariyo, maraq biyo la mariyo saa loo marmariyo yaa fiican, oo kaarkaas faraha badan waaba la waalan karaa, waa la suuxi karaa. Xadaana Yaxya bnu Sulaymaan qaala xadaanii ibnu Wahbin qaala xadaanii Malik can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma can inabiy sala allah alay slam qaal alxumaa qandhada daran min fayxi jahannama, jahannama humraheeday ka mid tahay, fadfi'uuha baktiya, bilmaa biyo ku baktiya. Qaala Naafic wuxuu yidhi wa kaana Cabdullaahi yaquulu wuxuu dhihi jiray ikshif cana arijza. Markay qandho kulul ay qabsato, qandho kulul markay qabato, qandhadina maxaa lagu tilmaamay? Jahannama kuleelkeedii. Markaasu wuxuu dhihi jiray ikshif cana arijza, ilaahu cadaabka naga koryeel, waa cadaab kuleel weeye. Xadaana Cabdullahi bnu Maslama can Malikin can Hishaam can Faatima binti Mundir ana Asmaa binta Abi Bakr radi allahu canha kaanad waxay ahayd idaa uutiyat bilmar'ati, haddii loo keeno qof haweena oo qad xumad qandhaysan, tadcuu lahaa inay u ducayso. Asmaa dadkii cumriyey bay ka mid ahayd, 100 sano gaadhay. Marka qofka jiran baa loo keeni, kaale noogu tuf, u ducee baa la dhihi. Akhalat ilmaa horta biyay qaadan jirtay, fasabadu waxay ku shubi jirtay baynaha ayada iyo bayna jaybiha, halkaa luqunta ah ayay intay ka geliso waxay qabtay ama kurdada ama diraceeda ayay biyaha caloosha iyo wax ku shubi jirtay. Wa qaalad waxay dhihi jirtay kaana rasuulu llahi sal slam, nabigu wuxuu ahaan jiray yaamurunaa kiina amra an nubridaha ama an nabrudaha inaan qaboojino, an nabrudaha inaan qaboojino bilmaa, biyo inaan ku qaboojino ayuu nabigana amri jiray qandhada. Xadathana Maxamed bin Muthana Alcanasi xadathana Yaxya xadathana Hishaam akhbarani abi can Caaisha can nabi sal slam qaala alxumaa min fiixi jahannam, jahannamu kaas fabruduha bilmaa, biyo ku qaboojiya ayuu nabi alayh salaam. Baabu man kharaja min ardin laa tulaa'imuhu, ninkii ka baxaa ya kee Musadad. Xadaana Musadad qaala xadaana Abulaxwas xadaana Saciid bin Masruuq can Cabaayata bn Rifaaca can jaddi Raafic bn Khadiij qaala samictu nabiya, nabigaan maqal alayh salam oo yaquulu leh alxuma qandhadu min fawxi iyo fayxi fawri jahanamo umraheedii iyo karkeedii ka ahaatay, fabruduu'a qaboojiya bilmaa Biyo ku qaboojiya bu Nabi sala Allah alay wasalam. Wallahu aclam, billahi tawfiiq, sala Allah wasalam ala nabiyina Maxamed.